Macalinimada lagama dallaco iyo halkaan lama dhaafo. Anigu waa ka duwanay. Waa fikir jira oo waad arkaysaa macalinkaagii adiga wax kuu dhigayay oo sidii ah waad arkaysaa. Laakiin anigu taa waa kaga duwanahayo. Shaksiyan anigu shaqadan horta ugu jeclay waa macalin. Anigu markaan maamulaha iskuulka ahaa, ardaydu waxa ahayn waxaan ka mid ahaa maamulayaasha ay aada uga baqaan. Haddana waxaan ahaa maamulayaasha ay ugu saaxiibsan yihiin. Wasiirkii baa u tegey, wasiir markaa joogay baa u tegey. Waxaan ku uri, "Wasiir, dee arrinkaasaa jiray, maxaad emailka kugu soo diray wax walba xagee maan eegin, dee WhatsAppka ba eeg." Labadii baan waa kuu soo diray cc kasta mid kasta. Warqaddii koowaad buu arkay madaxweynaha gabadhii ka ahayd magaranaysa oo warqadda soo qortay. Deetana igu yidhi, "Siday kugu soo jawaabtay madaxweynaha Taiwan?" Ana dir ilaahuma si caadifadaysan ugu yidhi, "Madaxweynaha Taiwan oo Muuse Bixad u haysataa, madaxtooyada Muuse Bixad u haysataa baan kuli inta noo jirtay aanan geli karayn." Yaa. Marka waxaan u jeeday madaxtooyadu waxay u jirtaa Faarax Cumar in yar dee.
Jirtaa.
Dee niyo haddana maalin muu soo mari jirin, waxaan isticmaalay inuu madaxweynuhu soo maray. Waxaan ku madaxweynaha ma waxaad u haysataa madaxtooyada nin wax walba Muuse Bixi ka go'a. Weliba maayarka Solteeko ayaa maalin xasuunay, xashiish baa iskuulka ka hor buuxi jiray deyb guri. Maayar waxaa naga habayo subaxii buu naga nafisiisay, si fiican buu noo qabtay, shahaadaan siinay. Niman golaha deegaanka ku jira xaafadda iyada ayaa xadhooday, "Maxaa naga loo sii weyday? Waa ninu 10 xishaan ku beryahan kula xashiish iga qaad, ma ay timi igamaad qaadin. Markii maayarka aad aragto maad shahaadis, maxaa kugu sii kusoo qoraa?" Minan ina hablaha ardayda kamid aad u fiican baa maalintii Solteeka markii shahaadada guddoonsanaya ku tiri, "Mudana maayar, librariga noo dhis." Wuu ballan qaaday, wuu noo dhisay. Maayarku wuxuu ii dhibay 11,000 oo jeega, jeeg iyo cad ah. Waa imika waxaa la dhahdaa Solteeka library oo deybguri wuxuu yaala. 11-kii kuma ka soo qaaday 11,000 jeegii uu dhiibay. Lacagta hay'adu waxay mataa process badhabadhaa iyo soo maaha, iyadoo ee cad buu ii dhiibay. Shirkaddii ayaan u dhiib dhisaysay ayaan u dhiibay. Wallahi aan ku dhaartay, iyagaa kala soo baxay akoonka. Ardaydii waxaan leeyahay, horintee macalinka soo ahaa haddii lawanigii wada joognay, imika waxaan doonaya yara dallacee marka dee codkana ila ogaada yaa. Arrinkaygaana dee ogaada marka hore iyagaa i waday.
Ardaydii
Wallahi waxaa jira arday badan oo ka soo diiwaangelisay meelaan xaafadoodu deganay dartay. Markaan tanaasulay magarasa khayrada igu dhacaysay ayda igu badnay. Ardayda maxaa u dinaa arday macalintays war iminkiisu gaarno way noolaan doonaa. Mar iminkaa badalkii ictiraaf kusii dhawaado la ictiraafay oo wax laga qaban karaya moogtahay. Marka horta dee taan horta musharaxiina dawle waanahay.
Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxana ahaa ee Waayaha Macalinka. Barnaamijkan aanu ku wareysano alaaba macalimiinta ugu waaweyn wadanka, kolba macalin aanu kusoo casuuno barnaamijkan ayaa maanta waxaan wareysan doonaa mid ka mid a macalimiinta wadanka. Waa macalin ka duwan macalimiintii hore, waa macalin kasoo bilaabay xirfadda macalinimo, macalin quraan, macalin maxad, haddana primary macalin kasoo noqday, secondary macalin kasoo noqday, jaamacadaha maanta heer jaamacadeed gaadho, masterta dhiga. Waana mid ka mid a macalimiinta ugu waaweyn. Waa macalin Guuleed Yuusuf Iidaan oo u taqaantaan Guuleed Goohe loo yaqaano. Macalin Guuleed Goohe, marka hore kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo Galari TV. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo in maanta wareysino dhex mari doono. Soo dhowow, macalin.
Waa mahadsantihiin, waan dhowahay. Sharaf bay tahay inaan idin imaado yidhaahdo ama mar horena idinka baaqday oo idinka raaligelin. Aad baa mahadsan.
Macalin Guuleed Goohe, kulli waxaa tahay macalimiinta aad jiilal badan oo arday badan soo saaray. Oo marka maanta Guuleed Goohe la dhahdo, kulli arday badan baad wadanka soo saartay ood kusoo tacabtay oo heerar kala duwan waxbarashada. Bal marka hore waxbarashada adu xageed kasoo bilowda, goormaheed?
Horta waa runta, waxbarashada anu waxaan la bilaabay markii dalka aan dib ugu soo noqonay. Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay dugsigii Axmed Gurey kasi weliba iga qoray markii 1992 meelahaas ahayd. Kadib markaa sanad dhamaystaan tuugu wareegay ayaan u wareegay dugsigii Cumar Alkhadaab oo maxad ahaa. Halkaa anagu ku jirnaa dagaalkii sokeeye dhacay oo standard five ah. Kadib markii dalka lasoo galay haddana Furqaan, madrasadii Furqaan ee Faarax Cumar ayaan dib u galay. Annagoo ku jirnaa la keenay ayay gaadhay xilligii secondaryada ay gelayeen. Hal galaasoo secondary ku jiray markaa. Dabeeto waana laga saaray iskuulkii. Anna dabeeto waxaana loo sameeyey arday qiimeyn loo sameynaysay ayaanu galnay. Secondary schoolkaa ka galay. Haddana sanadkii labaad markaanu ku jirnayna waxaa laga bedelay dugsiga 26 June. Dugsigaasaa markaa secondary schoolkaygii ka baxay. Jaamacadaha qaar kala duwan baan galo. Jaamacadda Hargeysa Camuud oo barnaamijkii macalimiinta iskoodka loolan jiray diplomka ahaa in lagu tababarayay. Jaamacadda Hargeysa Ayaan AT ka galay markii hore, learning distance ahayo. Kadibna shahaadada masterta labaad ayaan ka qaatay political planning and management. Markii dambena jaamacadda Alfaan ka qaatay law education, bachelor law ah. Abaarsa haddana ka baxay international law and diplomacy. Shahaadadii saddexaad international law IR kana waxaan ka qaatay jaamacadda Nairobi, UNDP baa fangareynaysay. Post graduate of educationna Golis ayaa imika macalimiinta dhigtaa, anagoo aanu kaga jirnaan ka dhamaynay. Marka dhinacna waxbaa ka dhigtaa, dhinacna waa wadaa. Iminkaba national security baan ka dhigtaa.
Arday baad ka tahay.
Haa, jaamacadda Haifa ee Israa'iil ayaan ka dhigtaa online. Marka kolley inteeda badan marna waxaan iska dhigtaa, marna waxbaan dhigaa, maadaama macallin ah oo jaamacadaha iyo waxaasina ay suurta gashay inaan access u helo. Badanka waa dhigtaa. Mid waxyaabo badan online-ka ugu badanahay oo ka dhigtaa wax. Marka imika saddex master iyo hal post graduate iyo laba degree ayaan dhiganayay. Marka halkaas waxbarashada kasoo bilaabay.
Wey, macalin, waxaad ii sheegtay ama ila xoogaal aan ku helay inaad macalinimadii ugu horreysay aad noqotay macallin Qur'aan, haddana maxad waa beyska aqoonta. Taas maxay kaa caawisay?
Horta wax badan. Mar waxay ahayd 96, 95 ayaa malcaamad baan ka ahaa kabiir. Marka macallinkii baa markii dambe Cabdi igu wareejiyey. Cabdi Guleed Khayr Alonji, Allah u naxariisto. Geed hoos baan ugu dhigi jiray. Marka ardayda ugu badan alifka ayaan badanka u bilaabay ilaa aan Qur-aanka u dhamay. Marka waxaan u dhigi jirnay Qur-aanka, Carabida iyo fiqiga iyo tawxiidka, weliba luqatul akhbaarka luqadan u dhigi jirnay. Waa ardayda ugu badan alif intaan ka bilownay ilaa iyo Qur-aanka aan u dhameeyey ahayd. Marka 95 ayay ahayd, 96. Markii malcaamadii dabeeto geedka hoosteenu joognay baa waxaa naloo dhisay maxad, waayo marka hore waxaanu ku jirnay meel station ah. Dabeeto waana laga saaray. Wasiirkii maaliyaddii hore ee dhintay, muxuu ahaye, wasiirkii maaliyadda Mansoor.
Ha, wasiirkii maaliyadda hore.
Ha.
Ayaa idin dhisay.
Ayaa noo dhisay. Dabeeto maxadkii baan ku wareegay, Alqaadisiya la odhan jiray. Maxadkaasaan in badan haddana dhigayay. Dabeeto Axmed Gurey ayaan macalin xisaabeed Ka noqday.
ka noqon.
Axmed Gurey anigoo dhigay haddana macalin Daawud lay bedelay, halkana Carabidaan ka dhigi jiray. Markii dambe dugsigii sare ee Diib Gurey ayaan macalimiin loola abaan maadada chemistryga iyo physicska ayaan ardayda isku dhigi jiray. Halkaasaan dabeeto markii dambena ka soo galay sekondariyada ilaa aan maamul ku-xigeen ka noqday, layga bedelay. Dabeeto Juun baa haddana tegey, Gacan Libaax, Juun, meelaha saasaan dabeeto halkaasaan kasoo bilaabay. Marka aniga waxbarashadaydu waa bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan xasuustaa Salmaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha guurta, ayaa isla processka saas oo kale ilaa agaasime, agaasime waaxeed, wasiir ku-xigeen, wasiir qaybta Waxbarashada jarjarta.
step step.
Marka waxbarashadaydu sidaas ahayd. Isaga Salaam baa maamule ku-xigeen wax walba soo maray mooti. Marka imikana waxaan dhigaa jaamacadaha umaan joogaa, qaybaha postgraduate iyo master iyo degree, kuwaasoo dhiga ardada.
Macalin, marka dhinac la eego, kolley hayaan weyn baad soo martay oo waa arrin dee waa qariib macalin intuu Qur-aanka soo bilaabay maanta halkii ugu sarreysay ama waxbarasho heerkii ugu sarreysay ka gaadhay, saddex masterna aad ka sidato, kuliyadda macallimiinta tababarkan aad ku jirtaa. Jiilalkii aad waxbarashada soo wada bilowdeen, hadday noqoto malcaamadda, hadday noqoto dugsigii hoose, yaad maanta ka xasuustaa?
Wallahi dad badan baan ka xasuustaa, weliba aanu aada isugu xidhannahay. Marka laga hadlayo dee Malcaamadii raggan kasoo wada bilownay ee aanu waxaan dhiga jirnay malcaamadda Inji total baan dhigan, Inji baan dhiga jirnay.
Malcaamadii maxay?
Rag badan oo aanu halkaa kasoo wada bilownay oo maanta aan wada shaqeynay ama hayadaha joogaa jira. Midda kale dee horta aniga lodkaygii badankeedu dibadahay tegeen oo way dhoofeen, laakiin waxaa jira rag badan oo masalan Cumar Khadaab markan ku jiray oo kale, niman badanoo iminka weriyaal waaweyn oo Aljazeera ka shaqeeyay lodkayga ahaayo ama gaasidii naga sarreeyay, Cabdiqaadir Sheekh nin la kale Marayka jooga, nin kaloo ka shaqeynaya Aljazeera oo halkeenan u qaabsana beri, oo waa ragkii loodkii naga sarreeyey. Waxaan ka xasuustaa wasiir Khadar madaxtooyadoo kale oo alif waanu noo anagoo five oo standard five oo galaaska iyagii aanu wada dhigan jirnay. Qoladii ay kale aanu dhigan jirnay, John iyo Amiin iyo Khadar Shabe iyo Amiin Muuse Xasan, Xasan Shire, rag badan baanu. Marka Amiin Muuse Xasan oo kale iyo Maxamed Cabdi Jaamac iyo Xamse Xuseen Diiri iyo raggan intan maxad ka wada bilownay, haddana wada tagnay secondary-ga, wada tagnay, ka wada baxnay, ilaa mar waqtigaan wax wada dhiganaynay. Marka niyo dadkii wuu kala baaho, dee dibadahay badanka u badan yihiin. Khadar Xaaji ayaa jira oo nin la yidhahdo saaxiib imika China jooga, macaan iyo kale nin alfilan oo ahayo, rag waaweyn imika ganacsadayaalo magaalada ayaa jira. Marka ciiday ka badnaayeen dee wala lama soo koobi karayo. Dee dadka hore in yar istaqaanana weyn. Mid kale markan eego Faarax Cumar oo kale, dee Maax Muuse Jaamac iyo Kamaruun iyo Mustafa Cirid iyo
Ciyaartooy badnaay ma?
Markay ciyaartooyga ahay berigaha ayay ahaayeen. Marka lodkayga kuwaasay ahayn.
Ladkaas ahaydeen. Halka may dhammaantood baa aynu ka salaamayna.
Aad baan wada salaamaya weliba Axmed Wujuudi iyo niman badan baan loohayn.
Way macalin Guuleed Goohe, kulli macalin weyn oo khabiirana waa tahay oo nolosha hayaankeeda macalinimo soo maray, wax badan og, wax badan iftiimin kara. Horta waa maxay macalinimadu? Xirfadda macalinimadu maxay tahay?
Yow, macalinimadu siday adduunka ka tahay iyo sida innaga ay ka tahay waa kala duwan yihiin. Adduunka macalinimadu waa waxyaabaha ugu qaalisan ee xoogga la saaro, laakiin innaga yaynan xoog saarin. Macalinimadu waa horta macalinimada waxaan u aqaanaa anigu sharaf, karaamo iyo qanac ayaan u aqaanaa macalinimada, sababtoo ah macalinku lacag lagama faa'iida macalinimada, laakiin waxaa laga faa'iidaa ixtiraam, sharaf iyo karaamo iyo inaad ummad soo saarto. Masalan ninka looyarka, anigu imika looyarna waan ahay, ruqsad looyar baan haystaa, ruqsad kalena waxaan haystaa oo consultant project management ah. Ninka Looyarka ah wuxuu faa'iido lacag helaa markay reeruus qabsadaan ee madaxa la isgeliyey kiisas ee balaayadu dhacdo.
Looyarka. Arrin culus marka dhacdo.
Ayuu dhergaa. Ninka doctoorka ahi markay cudurra faafaan ee la yidhaha intaasaa jabtay iyo xanuun baa dilaaca iyo COVID ayuu faa'iidaa, ama qof baa buka. Macallinku isagu wuxuu faa'iidaa markuu arko jiilalkii waxuu dhigaya soo baxay. Wuxuu faa'iidaa markuu arko qofuu shalayta ku lahaa berri baad noqonaysaa waxaa oo halkii uu sheegayay jooga markaa ayuu faa'iidaa, umlaheeda goostaa. Waxaana macalinimada kuugu filan dee Nabiyullaahi Maxamed baa macallin ahaa, macallin loo soo diray ummadda ayuu ahaa. Marka macalinimadu waa karaamo iyo sharaf, waana waxyaabaha aan ugu shakhsiyan ugu jecelahay. Laakiin dalkeena dee maadaama aanu dhaqaalo badan aynaan lahayn, daryeelku macalimiintu waa iska yarta. Masalan dee mushaharku macalinku qaato waa garanaysaa, waa $100 markii dowladdu ay joogto. Meelaha kale uu dee ka xoogsanaya waa dee way kala duwan yihiin. Marka niyo caalamka iyo halkan macalinimadu waa laba shay la barbar dhigi kara maaha, because macalinku qof kasta oo dalka ka shaqeynaya waa qofka soo saarayay, dhakhtar, askari, wax kasta oo dalkiya, hadduu wasiir iyo hadduu madaxweyne yahayba waa ninkii soo saarayay.
Isagaa
Marka macalinimadu waa sharaf iyo karaamo iyo qanac maran oo qanaqan inuu qofku qanaaca yeesho.
Wey macalin, waxaa jirta dad badan oo marka haddaad macalimiin badan wareysato, waxaa laga yaabaa inaan shaqadii macallimaanay ku qanacsanayn oo ay ku odhanayaan waa shaqo aan horumar lahayn, dib noo socon maysid, hore noo socon maysid bay dhahdaan. Waa shaqo saasay ku tilmaamaan. Adiguna macalin waxaa laga khabiiro muddo badan macalin soo ahaa, macalinimada waxaa ugu weyna laga dheefaa muxuu yahay?
Anigu waa ka duwanay kuwa. Waxaa kaga duwanahay laba arrimood. Macalinimada lagama dallaco iyo halkaan lama dhaafo, anigu waa kaga duwanay. Waa fikir jira oo waad arkaysaa macalinkaagii adiga wax kuu dhigayay oo sidii ah waad arkaysaa. Laakiin anigu taa waa kaga duwanahayo. Shaksiyan anigu shaqadan horta ugu jeclay waa macallin. Markii aan dee guri lay dhiibay, waxaan ka shaqaynayey mashruuc aada u ballaaran oo hay'adda ay waday FAO. Waxaan kala shaqaynayey qolayaasha hiliblayaasha oo ayaan kala shaqayn jiray anigoo lacagtaa qaata ayaan anigoon ogeyn wasaaraddii magacooday. Waa iska lisaangareeyey kii. Waxaan imid macalinimadii baan imid dee guray. Sababtaan imid maxay ahayd? Inaan jiil iyo dad iyo ummad soo saarto. Anna markaa han baa igu jiray musharaxnimo inaan baarlamanka Deet waxaan dadka tusay inaan wax qaban karayen kale, inaan isa sii tijaabiyaan si rabo.
aad noqoto. Bal maamul aad
Maamul baan imid, iskuulkaasaan qabsaday. Waxaa ka hadlaya markaa xakan dee qof haya jooga tu macallin waa Haa, ayay iyagu aaminsan yihiin.
Hoos buu soo dhacay.
Mar labaadka mar dambe oo Quule aan volunteer wax ugu dhigay dugsiga sare Quule.
Komishinka doorashooyinka IT oo dhan baan joogay. Urur la yidhaha Laami Sowdo Nagaad ayugu taadkaraysay baan joogo, lacag ka qaadanayay. Haddana macallin physics baan ka doorbiday. Sababtu wax weeye, qofka aaminsan macalimada lagama dalaco hortuu iska leeyahay.
Way, ma laga dalacaa?
Waa laga dalacaa macalimada. Maa dad badanoo dee qof waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda qofkay ku xidhan tahay.
Iyo hankiisa.
Imisaa macallin ahaayoo madaxweyne noqday? Imisaa maanta macallin oo wasiir ah? Haddii iyagu dee ka hadlayaan title loo dalaco, laakiin dalacaadday ka hadlayaan ma tahay.
Malaba mid financial.
Iyagu waxay ka hadlayaan financial.
Financial.
Macallinku financial horta inaan ruma fiicna marka dalkeena la joogo. Laakiin hadda dhinaca kale macallimiintu yaana idin sirinba markuu shan course kale oo jaamacadeed, maxaa walanaysaa? Ma askarigii isaa ka lacag badan 10 goor? Wasiirada qaar baa ka lacag badan dee macallimiinta. Waa siduu u shaqeeyo dad iminka soo mara toddoba jaamacadood in laba course ka dhigo.
Ha, midba course tagaya, midba shift.
Dee waa lacag intee le, waa lacag badan. Marka waxay ku xidhan tahay macalinka, laakiin macallimiinta mushkilad baa haysata. Mushkiladda haysta waxay macallinku wuxuu doonaya inuu halkii taagnaado.
Horena aan u soconba.
Halkii aqoontiisu markii hore taagnayd inuu aqoon ahaan taagnaado. Masalan, waxaa laga yaabaa macallin baa waxaa marka laga sheekeynayo philosophy theory-ga wax loo dhigo, waxaa jira qaybo aaminsan inaan isbeddel la samayn. Waxaa laga yaabaa macallinkii xisaabta kuu ii bilaabay aniga inaan haddana ugu yimaado isagoo xisaabtii un sidii u dhigay, halkii markuu gaadho jajabtii jajabtii joojinaya.
Classkiina ku jiro.
Same class buu joogaa maalinkii. Markaa aqoontiisii maxaad arkaysaa? Markaa ardaygii dee aad wax u dhigtay oo meel heer sare.
Fractionkii buu dhigaya 16 sano ka hore.
Haa, macalinka markaa ege haddaad aqoontaada adigu marba dhisto, kor u qaato, dee waa dalaacsa adiguna maaha. Masalan, iminka markaan jaamacadda Hargeysa masterta ku jiray, project planning management dhigan jirnay, 45 baanu ahayn, salaadiinimo waaweyn. Waxaa classkaa 45-kan ku wada jirnay 24 arday oo ka midii waxayn ardaydii anigu aanu soo dhigay wax ama secondary school, malcaamad ama dugsi dhexe.
Isku class baa haydeen.
Same class baan wada galnay, waan wada qali jibinay, salaadiin baa nagu jirtay. Class kastaan dhiganaya arday baan la dhigta. Iminka markaan Alfa dhiganayo oo kale, macallimiintaydan ugu jecelahay waxay dhigaysay ardaydaydii bay ahayd, aniga waxay dhigaysay ardaydaydii bay ahayd. Markii dambena de maxay ahayd de wanigan dee heerkoodii soo gaadhay, ilan iyagu low bay ahayn, low maanahay marka hore.
Waay, qiime intee leg iyo farxad intee leg ku samaynaysa arrintaas?
100%. Whenever aad aragto arday aad soo saartay oo ma waalanta, waa ardayda ugu jecelahay.
Waan isku qanacsanayd isku
Markaad aragto ardaygaagiyo halkaad ula jirto shalay, ardayga maxaad ku oranaysaa? Orax dhigaad gaadhid meele. Markuu meel gaadho ma ka naxaysa masoo ku farxaysa?
Waad ku farxaysa.
Waa ku farxaysaa. Markaad gasho meel, wallahi waa ninkii berigii caynkaa ku lahay, wallahi berigii ereygaad ugu tiri baa anfacay. Saamaynta macallinkuna classka waa inaan uga koobnaan. Masalan, haddii ardaygu dibadda markuu tago uu ka baxo classka, waa inay jirtaa macalinka fiican saamayn uu ku yeelanayo, ku xasuusanayo. Masalan, wallahi macalin maalin ereygaa sidaa sidaa adigu jiri wuxuu iga bedelay arrin caynkaas oo dhamaystiran. Hadda waxbarashada maa xitaa talada guud ee kale, ilaa ardayga laguguma keenin inaad waxbarasho un dhigto.
Yani waa inaad noloshiisa saameyn ku lahato.
Noloshiisa inaad saameyn ku yeelato. Macalinku waa macalinka ardayga noloshiisa saameynta ku yeesha. Maaha macalinka intuu laba xaraf u dhigo isaga taga. Beri buu physics noo yara xariiqi jira, ma xisaab. Nolosha ardayga inaad saameyn ku yeelato waa muhiim, oo xagga wanaag oo dhan aad ugu yeelato. Markuu ardaygu ka baxo meeshan waa inuu ku xasuustaa niyo, inuu kugu xasuusto wanaag iyo ereyaad maalin ku jiray. Markaan iyo weyn macallimiintu anuu lama qabo macalinka lagama dalaco, waayo khayru khalqullahi baa macalin ayaa ka sharaf badnaantay. Kaana rasuulan ursila ila annaas. Marka Nebi Illahi Maxamed cid ka sharaf badnayd garan maayo, macallinkana cid ka sharaf badan garan maayo. Qum muxuu yihi Axmed Shawqi? Qul lilmucallimi wa fiihi ta'jiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Wuu ku dhowaaday. Markaanu yow nimankaa lama qabo in macalinimadu aanay ahayn mustaqbal lahayn, lama qabo.
Way, macalin Guuleed Goohe, maadaamaad macallin weyn tahay, ilaa meel hoose aad kasoo bilowday macalimada, basekii baad kasoo bilowday, halkii laga bilaabi lahaa meesha ugu habbooneyd oo kitaabka Qur-aan Kariimka aad soo bilowday. Muddadaad macallinka ahayd, casharka ugu weyn aad macalimada ka baratay muxuu yahay?
Waxa weeyaan horta waa qanacsanaanta nafta. Casharada ugu weyn ka baranaysa macalinta sabirkaa ka baranaysa, qanacsanaantaa ka baranaysa, inaad qof wax soo saari kara tahay baad ka baranaysa, hogaamintaad ka baranaysa. Oo Sidaad ummad u hogaamin lahayd baa xitaa aad ka baranaysaa. Waxaad ka baranaysaa dareenka kala duwanaanta bulshaad ka baranaysaa. Kii wax haystay, kii aan haysan, kii wallaa, kii xanuunsanayay, kii faqriga ah, ummadda Ilaahay waad kala wada baranaysaa. Wax badan, casharo badan ayaad ka baranaysaa macalinimada, waxyaabo badan oo aan nolosha kale aanad ka baran karin, waayo ummad dhan baa kusoo maraysa, kala wada duwan, kala wada duruufa ayaa kusoo maraysa. Qaar baad waalidkood bay kala baxayn, qaar baad wanaagooda odhanaysa oniyo dadkani miyay kula joogaan weligood. Marka wax badan baa ka baranaysaa.
Way macallin, aan kugu raaco arrintaadii hore. Macallinku ardayga saameyn buu ku leeyahay, mid taban iyo mid togan labadaba. Waxaa laga yaabaa arday qalloocay oo waxbarashadii doonan ku yara xumaa, macallinku inuu toosiyey, oo laga yaabo inuu mar dhow ardaygu isbedelo, uu noqdoba leader ama hogaamiye weyn uu noqdo. Waxaa laga yaabaa macallin badan inaanay duruufta ardayda aanay ogeyn, ardayda inaanay magarasa la tashan, inaanay axwaashooda aanay weydiin. Muhiimad intee leeg bay leedahay macallinku inuu focuska saaro ardayda, bal inuu waraysto, inuu xawaashooda ogaado, inuu dabeecadooda kala barto, inuu la saaxiibo? Ma inuu samuurada ku egaado, u dhigo, una pressure saaro, uu dhaa cadaadis saaro mar walba ku ciqaaba?
Horta maya. May, macalinku dhigidulma. Horta macallimiintu waqtigaa ku yaro, maamuliba ku qaylanayo 45 minutes xiisada dhamaystiro inta. Laakiin markaad maamul tahay ama aad macallimiin dee waqti haysta tahay, muhiimadda kooda waxay ardayga in xaaladiisa ogaato, waayo inaad la saaxiibto ardayga, inaad la saaxiibto markaad ku ogaanaysaa xaaladiisa dhabtaa. Waayo anigu markaan maamulaha iskuulka ahaa, ardaydu waxa ahaan waxaan ka mid ahaa maamulayaasha ay aada uga baqaan, haddana waxaan ahaa maamulayaasha ay ugu saaxiibsan yihiin. Xaaladda shaqee iskuulka markaan taago ama wax ku saabsan iskuulka, ardayna kama ogolayn inuu in yaroo jebina sameeyo wixii aanu ku heshiinay.
Shuruucdii.
Laakiin markaanan dee ardayga sida kale saaxiibtinimada ah, waxaa laga yaaba inaan saacado badan sheekaysano, in badan wax badan isweydiino, duruufo badan ka sheekaysano. Waxaan garanayaa arday intan iyagoo qalqaali dee guri markii lay keenay, kuley waa qisooyinkii soo maray kamid. Waxaa lay keenay markaan ka imi hay'adda, ninaan saaxiibna baa yiri, "War meeshaasaa lagu magacaabay, meeshaa low dhagaxaan oo aanad guri karin baa ku jira, iskaga joog." Deeto waxaan ku tijaabinayaa. Dib gure baa nimid, saddex galaas buu ahaa.
Ma halkii ugu horreysay markaa maamulka noqotaa?
Waa markii maamula lay magacaabay.
Waa markii ugu horreysay.
Anoo ku-xigeenaan iskaga tegey oo macalinimado weliga hay'adaha galay. Marka hore anigu horta waan kuu sheekay dhaafay dee hay'adahana waxaan aasaasayaashii Soonyo, tirada Soonyo gudoomiye ku-xigeen baan ka noqday, xil badan baan kasoo qabtay xaggaa dhalinyarta Somaliland National Policy wax ka sameeyey, xaggaa civil society ku jiray marka hore.
Waa sax.
Macalinimadii markii juulay bedelan xoogay joogay ayaan ka cadso hay'adaha iska tegey. Anuu hay'adaha joogaan haddana laigu soo celiyey meesha, ma garanaysa. Saddex galaas baan ugu imid.
Waa Dibguri iskuulka.
Dibguray.
Dibguri.
Inta kale waa marayay. Waa markii ugu badnaa tahriibku dhacayay iyo naadiyada nimankii la odhan jiray naadiyaashii kubadda.
Xilligooda ugu adkaa bay miya?
Kubaddii la isdilayay, kubadda naadiyadu habeenkii bud iyo bakoorad La isla dhici jiray.
Ee isla dhici jiray. Saddex lowr baa lagu rogay ku
Ayuu yidhaa isku iman buu igu yidhi inaan saaxiibnayo. Deetana waxaan ku tijaabinaya. Waan tegay oo diib guriga maalinta kood baan la kulmay. Waa saddex galaas, saddex naadi baa kula jira, waa saddex xaafadood naadigeedu. Waan yaabo, waxaa ku jira miiska hoostiisa dee tooriyo iyo wixii haysteen iyo wixii kale. Habeenkii way isdilayeen, maalinta la isma geli karo. Waa saddexoo Duufaan iyo Biibsi Star iyo Birjeex iyo waxbaa nimanku waa khatar miran oo nimankii ugu Waan galo dee nimanka aad baan u sheekaysanayo, arday niman aada u fiican oo horta wuxuu ahaa lodkii iigu cajiibsanaa ee ugu fiicnaa horta ii soo maray ahay.
Waa gaangis. Ma lodkaas?
Nimankaa gaangiskaas.
Nimanka
Haddii la dhahaa waa gaangisaa u tegin. Nimankii baa dabeeto galaasya laisma gelayaan, wixii waa laysoo weeraraya iskuulka maalinta marka habeenkii la isdilo, subxii shalo laisku dilaya. Subaxii bayna soo weeraraan ardayda yara kale dee masaakiinta naadiyada ku jirina waa ku dhex dhimanaysaa. Baaskoolad baabay soo qaateen dhow oo markaasay way ka tibtay dhowr gool baaskooladiyo. Dabeeto kanigaan taagnaa, laba dhagax iyo waxba gacanta kaga dhaco masaan galaasadii eegay iyagoo soo celiyey baan ku uri kuwii kale, ma afartanaa soo qaban kari weydeen idigoo isku duuban? Way ka daba yaaceen, iyagoo wada ayay keeneen. Maalintii horta anaa bilaabin anna baaskoolad qaatay.
Adiga way.
Dee ardaydi waa la weeraraya mawta. Marka xaggana gaashaandhiga iga xigo. Marka dee waxay dhacaan markiiba wasaaradda gaashaandhiga soo horjeednay mawti. War inaana baaskoolad qaato markay ridaan anaan kor guridii.
Ilan waa naadiyo soo weeraray maa ku iskuulkii. War iskuulkii wuu xoroobay. Nimankii waxay noqdeen niman ku tartama dhisidda iskuulka, halkii ay kaga tartamayeen bud iyo bakoorad. Marmarkay dhigaan galaasyada hagaajiyaan, albaabada iyagaa xidha, iyagaa istanko. War waa la yaabay dhirtay beereen say noqdeen. Waxay noqdeen dadkii ugu horreeyay guray tabtanada gale ugu sarreeya. Waxay noqdeen nimankii 21-ka scholarship Etoobiya iyo meel walba jaamacadaha helay. Waxay noqdeen lodka maanta ugu fiican ee dee cid meel walba aad ugu tegeyso. Marka ardayga nimankaasi dee macalinka ugala badi waxaan kuri bud la soo dhacay dilayay. Marka haddaan ardayga saameyn ku yeelan, waxma hagaagayan iyaga tartan dhexdooda ka samaynin. Midda labaad, wax la weydiiya ni ardada waa kuwan yaacayo un, adiguna dee xoog kagama adkido, waa yarbaa tahay, weli makaa waaweyn jiimka gale see iskaga celisaa?
Seed u maamushaa?
Haa. Ardaygu hadduu u fahmo cadaadiskaaga iyo qayladaada inaad ujeeddo ka leeday, ku kibrayso, istusnimo aad ka wado, saa ku dilaya.
Uu kugu soo jeesanaya.
Saa kuu soo jeesanaya. Laakiin ardaygu hadduu u arko waxaan aad leedahay inaad dantiisa ku canaanayso, war timaha jar, war soo kalah subaxii, dhegtaa haddaad ku dhufato iyo haddaad si kasta tiraahdo, uu garanaya waxaad ku dilaysa inay dantiisa. Ardayda badanka waan ku kulkululaayo, iyaguna waxay fahansanaayeen ujeeddada aan waxaan u samaynayo. Waana igu jeclahay runtii, waana igu sharfayeen. Ordaygu wuxuu ogaanayay waxaana ninkan weeriyanayo. Marka soo kala idhahdo, dee anu mageer iyo canaan ka doonayay. Marka dhaa timaha jar, dee isagaan hagaajinay. Marka dhaa buuggaaga hagaaji ama kan hagaaji, dee isagaan hagaajinay. Marka waxaa weeyaan ardaygu, macallinku in ardayga la heshiiyo, la saaxiibo, xaaladiisa ogaa. Qaar ma sooba quraacan subaxi, ardayda ku imanaysaa, qaar baan sooba quraacan, qaar baa dhibaato family haysata, adnaad bishii keentunaysa. Markaad ogaato, lakiin ardaygii bishii ma weydiinaysa, dee waad ogaanaysa. Ma garatay? Markaan iyo ardayda la saaxiibto waa muhiim. Waxaa ugu cajiibsanaa markaan Faarax Oomaar joogay, ardayda dhagoolayaasheenu may lahayn meel ay wax ku dhigtaan. Mushkiladaha haystay ka mid ahay waxay noqotay inay ku dhex dhigtaan ardayda dhagaha qabta.
arday
Waxaa yimid 18 arday dhagoolaha. Dabeeto qaar baa noqday 12 arday baa ila dhigan jiray. Waxay noqotay marka ardayga dhagoolaha markuu ardaygan kale dhex fadhiyo, dee waa laba kala duwan weeye, ma garanaysa. Inan baan helay yaroo yan oo walaashii dhegalaayadoo soo bartay turjumaadiisa dadka galaaskooda ahaa. Galaaska dadkuna markuu dhameeyo wixii macalinka iyo iyaga ka dhexeeya isugu turjur nimankan si ay isu fahmaan. Maadada Carabida iyo xisaabta ayaana ugu adkay. Tina intaanu galaas u furna librariga ayaan usoo kaxaynaa macalinka iyo ardayga, dabeeto loo dhigaa. Ardayda dhagolihii sideed baa galay imtixaanka berigii dambe form fourka. Qaar baan hadda maalinta Golis baan ku arkay, qaar iyagu ka jibinay. Galaas baan u samayn jirnay, nus saacadooda gaar baan ugu diyaarin jirnay, iyaga lacag kamaanaan qaadi jirnay, waa iyaga dhiman badee. Nimankaasi waa nimanka ugu kalgacalka badanla marka nimanka suuqa isku arag.
Nimankaa baahiyaha gaarka eh.
Markay kaga soo baxaan nimankaas waad yaabaysaa, mase igu dhageynaysa madaxayga dhukada. Nimankaasi sideedda arday iminka la mid u qalin jabiyey saacadda, mid Golis baan ku arkay u dhigtaa saacadda Golis. Intii kalena magaalada iskaga hor nimaadnaayo, waa nimanka ugu ixtiraamka iyo dhaqanka fiican wey. Markan iyagu dee duruufta hada way kala duwanaysa. Ardada macalin nus saacaan u samaynay in iyagu halkaa ka nus saaca in ardada kalena dhex geliyo, waayo intii nus saaca ayaa xisaabtii iyo carabidii dee dib loogu dhigaya. Faalamarna waxay la joogay macallimiin Allaha barakeeye aada u fiicano iyo bilaash uu dhigiyo aan odhanayn maxaa dee xisadii waan dhamaystay. Walaahi niman aada u fiican baa joogayo, ani wax wada qaban jirnay wax badan. Marka haddii ardayga duruuftiisa inaad ogaataa waa muhiim.
Wey macalin, waxaa jirta ardayda imika waxbarashada soo dhameeyey, hadday heer jaamacaad noqoto iyo hadday heer master noqotoba, waxyaabaha ugu waaweynay maanta koranaya waxaa ka mid ah waxbarashadii aan soo dhiganay inaanay mararka qaar ay koranayaan faa'iido may lahayn oo wax badan kamaanaan faa'iidin, oo wuxuun baa lanagu soo akhriyay theory iyo concept.
Tii dugsiga hoose, tii dhexe.
haa, Iyo tii dhexe iyo tii saraba, labadiiba dugsiga hoose iyo dugsiga saraba way ka cabanayaan. Adiga maanta ka macalin Guuleed Gooha ahaan, haddii maanta lagu dhaha waxbarashadeena wax ka bedel, maxaad ka bedeli lahayd? Se waxbarashadeena ma u qalantaa imanka ardaydu sidaan wax u dhiganayno?
Manhajka.
Manhajkeenu Ma u qalma ardayda wax dhiganaysa?
Manhajka. Su-aasha maxaa ka bedelaysa ma manhajka? Ardayga waxa qabaya waa manhaj.
Manhajkeenu ma u baahan yahin la bedelo?
Manhajku ardayga horta manhajka waxaa looga jeedaa ama waxa loo yaqaano philosophy of educationku wuxuu saameeyaa samaynta manhajka. Maxaa isweydiinaysaa? Ardaygay doonaya inaan soo saaro Markaan ardaygan u dhigayo 10, 12-kan maado, waxa arday noocmaan doonaya soo saaro.
Nooc ardayada sideeda?
Ma waxaan doonayaa in arday beeraa ku takhasusay, ma mid tiknolojiyadda ku takhasusay, ma arday Hogaamin ku takhasusay, ma caafimaad?
Caafimaad.
Ardaygan doonaya in soo saaro waxa haga manhajka iyo falsafadda manhajka lagu diyaariyo. Waxaa moodaa manhajkeenu inaanu lahayn. Manhajkeena waa la diyaariyaa saddex cisho, laakiin ujeeda uu ka dambaysa ma laha. Tusaalaha balaa ku sheegi, markii anigu dugsiga sare aanu ka baxay, maanaan lahayn manhaj. Waxaan loo dhigi jiray manhajkii Soomaaliya oo la turjumay, macallimiinta ugu fiicnan baa haysanay. Maalintii June aan ka baxay 2001, 2002, 2003, Jaamacadda Hargeysa waxaan ka ahaa macallin physics ka dhiga programka Scottka la yidhaha ee macallimiinta lagu tababaro. Anigoo secondary school ka dhiga seen macallimiin u dhigay jaamacad, macallimiintayda iisoo dhigtay manhajka ii dhigaysay ee hore ayaa fiicnaayoo dee ay raacayeen. June anigoo bari dambe ka dhiga wax 2008 ayuu ii yimid mid meelaha adugu mid waxaa la jiray nin rod oona jiro haysan jiray qaybta dugsiyada sare wax siin jiray. Markaa macallinku qiimeyn jiray, dee fadhiisan jiray. Mechanical physics baan dhigayo, equations u badan. Uu fadhiisto, markii dibadda u baxay buu yiri, "Intaanaad dhigtay oo dhan intaan u daraf garaysay inaad dhigta mayahayne, inaad xabaddaa intaas kuu joojisay." Waan ku anigaba intanaa lay dhigay. Markii uu macalinkaygii booqii dhigay physicska, Intan uu ii dhigay iyo intan ayaan u dhigay, anna kuwan intan u dhigaya.
Intan baa la dhigay.
May buuri, manhajkii waa bedelay, waa ka saarno manhajka cusub miyaad haysan? Maamuli buu tegay, iga soo askatay. Maamuli baa yeedho kulaa, maxaad ka ninka raacda? Ma raacayna kuli, intii lay dhigay baan u dhigay anigu. Ardayga marka intan u dhigay lay dhigay u dhigo, intanuu sheegaya ku hakan maayo, soo moogi.
Waar.
Manhajkii wuu dhalay dee, wuu dhalay, meeshii buu ka saaray dee.
Waar.
Shirada niyo markaa jirta qiso kale ku sheegay. Markii aanu gallay jaamacadda Hargeysa, lot baa lot qiimeynaa ku jiray dee, lot baa ku jiray. Lodkii labaad baan gallay. Waxaan lahaa ardada June galaaskayga lacag lagama qaadi jirin oo ninka wanka galay jooga.
La xawla lagama qaadi.
Waxba lagama qaadi jirin. Marka galaaskayga mar walba wuu samayn jiray, waa tartami jirin oo dee berigaa tartan baa jiray. Markii aan gallay jaamacadda Hargeysa, halkan sugay physics, chemistry, xisaab dabada wixii aan kaga garanayay ayaa management baana loo dhigay. Managementkana waxaa credit iyo debit wuxuu dabada ka galo. Markaan 3 bilood ku jirnay, toddoba aan ku jiro waan isaga tagay. Waa fahmi weyn wuxuu ka hadlay ninkan. Wixii aan soo dhignay waxaan ismaba hadde ismaba shabahaan. Aniga physics maad xisaabi carabi laga dhigay, kana credit, debit iyo credit iyo waxaanan gelin dabada ay qabtay.
Credit.
Ha, marka waxaan noqotay in iskaga tagno. Aniga iyo nin kaloo qarjacloon imika maqan iyo niman badan baa iska tagay saacadii. 4 sano, 5 sano saacad ma dhiganba. Civil society ma iskaga shaqaysanay, iska dhex joogay. Sababta waa maxay? Waxaan soo dhigtay iyo waxaan islahayn saacadii bilow bay ahayd, waxaana waa isku duubnaayeen. Haddaba ardaydeena manhajka ayaan ardaygu soo saari lahaa garanay. Ma arday buu soo saaray askari mise hogaamiye mise caafimaad qaba mise mid tuuga? Midnaba.
Waa manhaj isku dhex daadsan baad leedahay.
Manhajkii. Midda labaad dee jaamacadaha manhajkoodana waad aragtay, macalinku koorsada dee isaga iska diyaarsado sidii doona. Mid Ilaahay dee jaamacad Ilaahay u naxariistay mooyaane, iyagaa dee iska diyaarsada macalinkiyo. Markaaniyow wax simanoo uniforma bale waxaa lai sheegay berigii Soomaaliya, dalka Kuuriya maarta, labada Kuuriya tan soo maxaa la dhahday?
Kuuriyada Waqooyi.
Waqooyi. Soomaaliya waxay u diyaarin jirtay macallimiin bay u dirtay meelka u diyaariya. 8 sano saacadii wax bay ku baysgareeyeen, maantana halkay marayaan wada aragtay dee. Soo maa? Markaan iyo ardayga soo saarkiisa waxaa kow kaa manhajka iyo dhigida dee ardayga wax loo dhigayo. Markaan iyo innaga wixii aan isku xidhnay, manhajkeena 100 goor baa la bedelaayo. Markii hore iminka fiicanay, markii hore gaalaaba gacanta ku hayso, sii doonto yeeli jirtay. Laakiin iminka innagaa bedelana, aan bedelane haddii ardaygii levelkii laga hooseysiiyo. Berigii horreysay manhajka la sameynayay ugu horreysan ku jirnayo Kenya iyo meelahaasaa la eegayay manhajyadooda, dee kuweena ka hooseeyey, maantana oo zero. Marka manhajkaa kow
ayaa saameyn ku leh. Adoo ii soo koobiya, ardayda maxaa keenaya inay Kenya jabaan waxbarashada?
Ni horta
Ku qanci waayaan xataa ardaygu xariifo waxbarashadiisu ay dhisan tahay baa qoranaya.
Horta Mushkiladda ku koowaad, ardaygu marka hore Soomaali wax ku dhigtaa, kasoo bilaabaa primary ilaa iyo intuu ku jiro, isagoo Soomaaliya qura yaqaan ayaa dabada loo geliyaa Ingiriisi. Isbedel baa halkaa ka dhaco, in badan loola qabsan weydaa jirta.
Way ka hadhan qaar.
Inan yaroo aan weligiiba Ingiriisi aragtay, maal maada dhiganay dugsiga dhexe, waa la dhaafaa, jaamacaddii baa la tagaa. Jaamacadda ardaygu wuxuu ku dadaalayaa jaamacad baan dhigtaa iyo waan baasay iyo lacagta bixi jaamacadaha, waayo bayska haddana dhignay maca jaamacaddii Dee lama qabsan karaya, soo maaha? Markuu ardayga qalin jabiyo, uu arko walaalkiisii ka weynaayo guriga jooga, isagiina uu jaacaddii kusoo jiro, muxuu odhanaya markaa? Maxaad iska dhibi sonkii kalaba jooga, maxaad dee iska dhibi sonkii kala meesha fadhiisu odhanaya. Marka niyow waxaanay haysan higsi meel ay ku socdaan, dee higsanayaan. Wallahi dad dhamaysa jaamacadda maanta Waadiga halkaa shaqada ka galay, waadiga kaa galay, waadiga saa galay, isagoo shahaadadiisa tu meeraysanaya wasaaradii ardayyo eeya.
waxaasaad helaysaa.
Waxaan aada ugu farxay oo ii sheegay hay'adda shaqaalooyinka inay bilaabeysa program ay ardayda ugu sarreeya ay ku waxay ku dadaalaysa inay jaamacadaha ardayda kuwa brightka ah ay caawiso, program ay u wado, laakiin aan weli final ahayn ay wado. Marka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ku bogaadinaya inuu hawshaa, inuu ardayda dhiirigelin u sameynayo. Allana wax ka badan ku guuleeyo. Weli waa process moogta, laakiin ardaygii higsi baanu lahay, macalinkii iyo ardaygiiba haddaan higsi lahayn waa mushkilad. Waxaa jirta beri baa ninba tiimbaro oo sheekooyinka aad ayaa wuxuu iga sheekey, wuxuu yidhi berigii Soomaaliya ayaa Siyaad Barre yar ka yimid. Waa markii u dambeysay halkan Siyaad Barre marayey. Dee wuxuu la kulmayey ilaa goboloo wasaaradeed baa jooga maaha. Wuxuu la kulmayey macalimiinta iyo wasaaradda department kasta. Allah u naxariistee, qaybta macalimiinta waxaa u hadlayay macalin weyn oo iskuulka Cali Jaamac loogu magac daro, Cali Action ayaa u hadlayay, maamulka ahaa iskuulka. Dabeeto macalinkii baa markuu soo galay Siyaad Barre ayuu la yidhi kada hadal duruufta macalinka. Wuxuu yidhi anigu macalin baanay, qisa cajiiba ka sheekeyba. Ninkaa ay daba fadhiyaa waa aniga macalinkaygii, kaa kalena anigaa macalin usii ahaa, kaa kalena isagaa noo wadahaa. Macalimiintu maanta xaalkoodu waa kaa isku soo wada gaadhaan, macluumada lacayan buu leeyahay magarasa. Waxuu yidhi macalin dhan oo maadada ku takhasusay geographiga ayaa maanta wuxuu noqday nin inuu been sheego oo uu beenaalo noqdo. Maxaa Siyaad Barre, war macalinku siduu beenaalo u noqon karaa? Waa macalin. Wuxuu yidhi wuxuu noqday gelinka hore markuu iskuul ka yimaado, gelinka dambe oday yaroo bakhaar weyn oo hargaha iibiya ayuu xisaabiye u yahay, waag fadhiistaa. Dabeet odaygaasi markuu sheekada wado oo uu u xisaabinayo qaadku cunayo, intuu qaado, waryaale, baalka halka laga keenay maa garanaysa? Soo yidhahdaa dadka fadhiya maya. Soo yidhahdaa Sheekh Abaadir baa keenayo, halka cirka iyo dhulku iska haystaan ayaa laga soo qaaday. Macalinka jugraafiga dhigaa wuxuu yaqaanaa inaanay cir iyo dhul meelay iska haystaan laakiin muxuu yidhahdaa?
aani jirin,
Waa runtaa, waayo uu shaqaynaya. Marka xaalka macalinku maanta waa kaasuu yidhi. Siyaad Barre waxa lagu yidhi maanta macalimiinta uu hagaajiyo, macalin mushaharku u kordhiyey moogta, oo dee wuxuu gartay macalimiintu meel Dee haye, waa kan dee usoo maamaya aragsan, ma garanaysa?
duruufta haystaa.
Marka aniga macalimiintuna higsi bay u baahan tahay, ardayduna higsi bay u baahan tahay.
Oo qodobka ugu muhiimsan.
Wax higsadaan dee.
Ha, meel ay ku yani ay eegtaan baan jirin.
Dee
han baan jirin. Wey macalin Guuleed Goohe, kolley qisooyin badan way kugu duugan yihiin, dhacdooyin badan. Bal waxaan horta doonayaa bal inaad nala wadaagto hal qiso oo aanad weli ilaawin oo galaas kaa qabsatay, ma jirta?
Ni horta aniga qisooyinka ardayda badankoodu dee duruufo kala duwan bay soo mareenoo arday aan qisa aan la wasay dhibaato ii keentay ama lahayd, laakiin anigu badan waxaa isqabsan jirnay dowladda isqabsan jirnay.
Oo ardayda way ismidaan.
War ardayda nin war isfahanayo, ardayda simana qabsan jirnay. Ardayda mid baa odhan jiraan waa ninkii inaga wax ina tara ayuun baynu inagu taageeranaynu nahay. Ardaydana markaa mabda iyo ideology baan ku wada soconay, laakiin dowladda isqabsan jirnay. Waxaa jiray dee dugsiga Dayguri markii la keenay, waxaa la doonayay dugsiga inaan dhisaa laygu yidhi. Wasaaraddu waxay ballan qaaday inay igala shaqaynayso dugsigii. Markan dee wax badan anoo qabsanay ayaa horta waxaan dee wasiiro badan baa igu soo maray wasaaraddu, midba saameyn igu lahaa. Samse Cabdi Aadan baa ka mid ahayd wasiiradii Dayguri inta badan igala shaqaysay. Waxaa jiray markaa xaggan kalena dee maadaama civil society ku jiray, dee siyaasaddana dhinac baan dee maama bixin, laakiin waa isaga jirayoo dee ilaa markii Hormood la aasaasay, Maxamed Macaashi iyo raggaa iyo Maxamed Baaruud iyo ayaan dee la joogi jiro. Hormood baan kusoo jiray xisbiyadan, halkaasaan kasoo galo, siyaasaddan iskaga dhinac jiray. Markaan mabdiyan dee xisbiyada qaar baa iska jeclaanaysaa, ma garanaysa? Waxaa dhahay markaa xafladaha iskuulka waxaan ardayda ka bedelay inaan halkii lagu qaban jiray meelayo raqiisa Ardaygu markuu qalin jebinayo u kireeyo Mansoor ama Ambasador lodadka. Maalmaha xisbiyada isugu yeedhnayo, saddexda xisbi way noo yimaadeenoo, anigo librarigaana la lisaan ku nidhi. Way ballan qaadeen saddexduba, way naga tegeeno. Way kadib ayaa xisbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cirow markaa guddoomiye ka ahaa ayaa ballanqaadkii aan ku lacagtii keen iyo kuwii kale waan weysoynay. Cabdiraxmaan yidhi, wayaa igu kaalay meel oo iskuulka igu kaalay, iskuulkaad ku bixinaysa. Iskuulka bilaa lagu qabsadaa. Waa doorashadii 17. Waxaa ka harsan markaa 21 cisho. Waxaan ku waa danigeeda soo lacag iskuulka ma siinaysa, mana siinaysa. Cabdiraxmaan baa iskuulkiisa wixii noogu yimi, si fiican baanu soo dhaweynay. Dabeeto sow markan dee aad hadlaysa oo iska cadifadaysan timood, madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu inta yara dhowna noqonaya madaxweynaha oo ayaan dee halkan ka hambalyeynayna alla hubo nagu soo noqo iskuulka nagala shaqee. Sidaasuu iiga tegey ayaa laygu soo dhuftay wasaaradda qaylinaysa. Maxaa samaysan? Waxaa maa samayn. Dee librarygii baan dhisayo, saaka qoladii Wadan ii keentay lacagtii. Nin wasiiro saaxiibina aad u fiicnaa joogay moota. War maxaad u tiri buuri, insha Allahu noqonaya. Dee Muuse Bixi ma noo keen, insha Allahu waa noqon ku odhan doonaa isaga, ila insha Allahu waa mustaqbal maaha.
Mustaqbal.
Dee waxaan ku ihi wasiir, dee labada kale Faysal iyo Muusaba dee insha Allahu waan odhanaya ii keen Ha yimaadaan.
Markay noo yimaadaan.
Deeto wuxuu yidhi Sacuudiga haddana yidhi mudane madaxweyne. Nin han 7 cisho ugu harsantay hankii madaxweyne, waanan qalbigayga ku jirtaan inuu noqonayo wasiire. Shirkii wasiirada laygu qabsaday, wax walba laygu sameeyey, waana kaambiinka u dambeeyo, waa kaambiinka socdo, dee liimana eri karayo, waan garanayo meesha buuq baa ka dhacayo, ma garanaysayo. Dee ardaydii iyo dad badan ardaydan dee isku xidhanay.
Isku fiican jira.
Haa, dabeeto wataa wasaaraddii hanjabaad, qaylo, shirkii wasiirada kana war weligood baa lagaga hadlay shir wasiiray. Anigu ninka Cabdiraxmaan u yimi librariga waa kaasoo waan ku darnay dee lacagtii. Dabeeto wasiirka maalin dambe saran wuxuu yidhi, abagaad ka qaaday niyow, ma aad ku dhistay soo kuwii kale ma iman waayen? Haa, waar xisbigaa doontay lukuudna keen buu yidhi haddaad doonto. Yaa wixii iskuulka wuxuu qabanayaa keen niyow. Dabeeto maalinkana 18 Maydii ayaan maraynay iskuullada, aniga iyo iskuulka Quulle Quulle Aadan Dool iyo Dayibgure la mujaahid daba socdan, calan weyn baan sinay kaw dheer, calan imika maaragtay Aljasiiriya meel walba sawirka la qaato.
Calankii ugu dheeraa
Waa kii aan berigaa Faarax maan maxaa Dayibgure wadan jiro ahaa. Dabeeto annagu waddadii soconnaa ayaa ciidankii baana kala dhex galay. Dee ciidankii dham uu badan yahay ciidanku magaranaysa, waa nin ciidanka ma xagga horena raaciyo, waana radiyey. Nin la yidhaha Cabdillaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo isaguna maamulo ka ahaa Quulaan wada soconnaa. Kala jeestaan ardaygii ku nidhi, waa stageka hortiisa mooti. Way jeesteen, luuqaasaan soo marno, xagganaan soo marno, idhidii dadaa ka socota dee waan soo marno. Xasan Ciise Jaago gurigiisa baan isku sugnay. Xasan baan ka ardaydii baa u timi, waan wadana macalimiin yahay. Xasan oodu meelahan guddoomiyihii ku dhawaaqay edhin maydan markii Burco la joogay. Haa, isagana ahaa Xasan Ciise guddoomiyihii koowaad ku dhawaaqay dee shirkaas, markii isagaa guddoomiye ka shirka waan maalin madaxda ku-xigeenka ugu horreeyay Somaliland. Ardayda u sheeg waxay edhin maytay baan ku nidhi. Xasan baa halkii ardaydii kala hadlayo, halkaa qayladu haddana ka yeedhay. Madaxtooye kalay samaysteen barigana waa barigii Xaqsoor iyo Xasan dee haayo dowladdu dee waxay u haysatay mucaaradadii xagga wadna mugdi.
Waxba iska
Dabeeto madaxtooye kalaa la sameeye, kanaa la sameeye. Samse Cabdi Aadano wasiirkay waa wasiiradii ugu xariista badnaa, ugu fiican la soo maray. Warkaala haddaanay halkaa tegin oo aanay ciyaalkaas marka mudaharaadi lahayn halkaa ay dhimay soo may qasateen.
Wax ka dhici
Ninkay u tegeen mid kale ma mujaahid ahayn, ma nin ku dhawaaqayn niman dee niman weliba annaga wasiiro xaafadayada baa markaa nagu shiday moogta inamada yaryar ina eryada hayay warsaasa maad waa iska tagalooday si fiican baaba yeelan waabay maareeyeen. Marka dowladda horta inta Diibgura joogay ayay ahayd.
Waxyaabo badan soo
Laakiin Faarax Omar ayaan horta in badan iyo isaga intii dambe dee anoo Diibgura joogaa Faarax Omar laysoo bedelay. Wasiir Cismaan nin la Allah u naxariistay geeriyooday ayaa iyo ninka la dhaha Axmed Abakar. Axmed Abakar aanu saaxiib hayno, SONYO aanu wada hayno, boorka wada hayno, marka gudoomiye ka in badan aanu shaqaynay, ogaasimahayga guud ahaa ayaa yidhi nin iskuulkaasaa lagu bedelaya. Waa markii madaxweyne Muuse Bixi dalka yimid. Dabeetna wuxuu yidhi iskuulkaas madaxtooyadii wuu dhow yahay, waanu la doonayaa la dhiso, dunyada ka baxaya iskuulka kaalay. Waa nimid, saddex galaas baa noogu yimid iskuulka, ardayda ku jirta 270 arday beed.
Albaabada iskuulka ood baa afka saarnay. 18 qoys baa iskuulka dhex degan. Iskuulku daaqada male, waxaa male, wuu liitaa. Sidii markiina Cigaal iskuulka ugu dhawaaqay, berigii dhagaxtuurkii loo sameeyey iskuulka, daydayrkiisa xislaan dayactir. Deeto waxaan ku heshiinay Cismaan iyo Axmed, war dee weyseen waxu samaynaa, miisaaniyadda wax ku darnaa la yidhi, iskuulka waynu hagaajinayna. Intaantii la gaarin dabeete iskuulka waxaa noqotay dee hadaa lagu dhigay mas'uuliyadda ka soo baxdo. Mushkiladda maamulayaasha haystaan ku sheegaya waxa weeyaan inta yar ee iskuulka dhex taalo in bay maamulayaashu ku ekaadaan, inay macallimiinta la qaybsadaan, dee wax qabtaan. Anigu waxaan macallimiinta dheeraa dibadda wax ka dooni jiray. Dee waxaan ka fikiray in iskuulkan dibadda wax uga keeno. Waxaan abaabulay barnaamij la yidhaha Booqo Dugsiga. Booqo Dugsiga waxay ardaydii ka baxday iskuulka ayaa soo booqanaysa. Nimankii ugu tabsanaa baa iimini jiray, Cabdicasiis Hawaas iyo Khadar Baaruud iyo niman badan iskuulka ka baxay, dee rag baa ka baxay, Baabsaalax iyo Jambo iyo dee elites baa iskuulka ka baxa maanta waa madaxde, muxuu ahayey, Axmed Khaliif iyo niman badan baa ka baxay. Nimankii lacag bay ururiyeen, iyagaa gacanta ku deerkii iyagaa dhisay. Marka waxay ku dareen deerkii inay dhisaan, dheereeyaan. Barnaamijkii waxaa arkay nimankii iskuulka ka baxay ilaa iyo xilligii Siyaad Barre. Nin baa yimid naad halkan waa mahadnaqeen Salame Sacad la yidhaha. Maalin buu yimid, uu sugay sheegay. Waxaan sameynay markaa iskuulka buug baan dhignay, ninkana soo booqdaba xilliguu ka baxay, taariikhdu ka baxay Iyo uu noo qori jiray.
Waa loo qoray.
Ninkaasaa yimid, wuu wareystay. Waxaan u sheegay nin barnaamijkaan wadnay iskuulkiisa yimid. Wuu iga tegey. Abaabul xoog leh adduunka oo dhan buu galay. Niyo way isku soo wada xidheen raggii. Waa ragga maanta Faarax Mar gacanta ku hayo, labada library, wixii oo dhan, marmarka daaqadaha, waa lacag 110,000 ka badan ay nimankaas ugu leeyahay. Iyagaa gacanta ku haya, albaabada iyaga dhisay. Dabeeto anuu hay'ada xaggeedan u leexday. Markaa garoonkaan dhisay iskuulku dhex yaalla. UNHCR baa lacag dhacayso NRC ay ku wareejisan ogaado. Dee hay'adihii saaxiibada joogay. Anagii Maxamed Xalaan noo dhisay garoonka, lacagta ka soo baxda iyo waxaas, laydhkii wixii bilaash ka dhig nooga dhigo iska ururin jirnay. Garoonka ardaydaa ku ciyaaraysa, wixii ka soo baxana dee kharashkii iskuulka ka soo bixi lahaa ayaa badh lagu yara dabaraya, magaranaysa. Dee badhna halkii anigoo maamulaha dee ila maamulayaashu waa runtay, macallimiintu waxay isku haystaan lacagta ka cunaan maa. Dee intii macallimiintu aan isqabsanayn lacagtii baa naga cuntay. Dee garoon iyo wax samaystay weeyaan, waxna dee maamulaha la imanaya leen. Wixii kharashkii macallimiinta laga jari lahaana garoonkaan ka sameeyey. Arday kale oo refugee iyo noolay keeno waanu lacag ka qaadan jirnay oo dhigi jirnay Oromooyinka iyo waxaasoo dhan oo iskuulka soo doortay, 100 arday aan ka qaadan jirnay. ACF baan lacag ka sameeyey, waxbaan sameeyey. War dee Faarax Mar cirkuu maray, wuu buuxsameeba, kalaasyadii meel kala dhigta la waayay. Dadkan hadda ma naga raraa? Wasaaraddii ku dabaqnay dowladda anigu baa raraya. Bal ad waxaa tahay iskuul maanad albaabkii xidhan karin marka deerkii samaysato, 18 qoys baa degan, maad ku xidhi?
May.
Macallimiin waaweyn baa degan oo u baahan meel in la dhigo. Isla jabnay oo dadkii wasaaradda taga, kan taga, weli way dhex degan yihiin dadkii. Iskuulkii Faarax Oomaar dabeet waxaan weli intan kuma filaxa yeesha. Waxaan la xidhiidhay waa ti Taiwan ina ictiraaftay oo Taiwan aan dee xidhiirka yeelanay. Warqada appreciation letter aan qoray aan ugu hambalyeynayo Taiwan, darilahan qoro, waa mahadsantihiin mar haddii dowladdaydii Somaliland iyo tiinii godoonka ay isxiseen dee. Balaa marka Ilahay madaxtooyada Taiwan wata adreeskeedoodii wixooda ay sii dhex marsaa, magaranaysaa. War nin walba raqsi laba maalin kadib ay soo jawaabeen, waa ku mahadsantay oo fiicantay oo maxaa qaba, maxaa ka Somaliland. Waxaan ahay nin macallin ahoo iskuul Faarax Macallin baa maamulo ka ahayo. Waaba haddana iga soo celiyey ardayda nimanka macallimiinta iyo waxaan u baahnay xidhi ardaydii laysku xidho dadkeena. Wadadii waxay ahaayeen dee very eager inay yeeshaan, inay xidhiir yeeshaan oo dee jecel bay ahaayeen oo soo cidlahaasa bay dhahaan. Waar ximankii baan la hadlay haddana waaye iskuulkaasaan haystaa baan ardayda isku xidhan. Waxaa laygu xidhay wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan baaba lai gudbiyey, madaxtooyada ii gudbisay. Nimankii baan qaybtooda wada hadallo, waxaa u baahan tihiin iskuulka in waxaan ku saddex arrimoodoo 17 arday niyo in laga qaado scholarship sanadkii si ay u kala sarreeyaan weliba, iyo in iskuulka niyo dee dabaq dambe iyo dhismo dambena lagu sameeyo, iyo in iskuul halkaa jooga dee aanu xidhiidh la yeelano si aanu visit exchange u samayno, iyo in afar macallin bal halka inta laga qaado halkaaba se wax loo dhigo ay soo arkaan. Markaa macallimiin bay jirtay yara xanuunsanayso, macallin lafdhabartu way dhaqaaqsanayd, lafta xajowda lafdhabarta. Macallin kaloo inta la qalay tuun baa madaxa kaga jirto, macallimiinteedii ugu fiicnaa iyo macallin kaloo Sayid iyo Axmed Gahir iyo Yuusuf, ninka la Yuusuf oo imika historyga dhiga joogay, saddexdaa iyo aniga astaa intaba soo eega bal.
Nimankii waxay dhaheen profilekii soo dir, wixii soo dir, waan isla fahanay. Waxa laygu soo xidhay wasaaradda waxbarashada, in badan baan xiriirkii waday. Every letter aan dirayo emailka wasaaradda wasiirka waa ku diraa si sidaas yaday ila waa qaladay. Nimankii baan xiriirkii la yeelanay oo waan soo dhameeyo. Waxay dhahdeen intaba diyaar baa unay. Safaaradooda halkanaan haddana ay igu soo xidheeno markaa cusbaydo ayuu uri deniyow ilan daarita anu qof lama xidhiiri karno hortood, dee safaaradiis kalama kaa xidhiiri karta maaha. Wuxuu yidhi dee waynay wasaaraddii noo soo sheegtaa dee, soo maaha ay tahay iskuulaha Faarax Oomaar ka shaqeeya. Waa guul weyn bay ahayd, ma garanaysa. Wasiirkii baa u tegey, wasiir markaa joogay baa u tegey. Waxaan ku uri, wasiir, dee arrinkaasaa jiray, maxaad u sani emailka kugu soo diray wax walba xagee maan eegin, dee WhatsAppka ba eeg, labadii baan waa kuu soo diray cc kasta mid kasta. Warqaddii koowaad buu arkay madaxweynaha gabadhii ka ahayd, magaranaysa, oo warqadda soo qortay. Deetana igu yidhi, siday kugu soo jawaabtay madaxweynaha Taiwan? Ana dirilaahuma si caadifadaysan ugu yidhi, madaxweynaha Taiwan oo Muuse Bixad u haysataa, madaxtooyada Muuse Bixad u haysataa baan kuli inta noo jirtay aanan geli karayn yaa. Marka waxaan u jeeday madaxtooyadu waxay u jirtaa Faarax Oomaar in yar dee. Dee niyo haddana maalin muu soo mari jirin, waxaan isticmaalay inuu madaxweynuhu soo maray. Waxaan ku madaxweynaha ma waxaad u haysataa madaxtooyada nin wax walba Muuse Bixi ka go'a? Wuxuu moodayay malaa wasiirkii inay dee madaxtooyadu gacanteeda ku qortay. Dee ma garan kara inay qoreen. Waniyo ninkii uu xanaaqo, waa fiicanta intuu yidhi ayuunbuu subaxii dambe wuxuu u yeedhay baa safiirkii baa u yimido iskoolasiyax kala laga hadlo. Waxaan ku dee wasiir sheega adigu libinta, waxaa tira wasaaraddaydii baa dee xidhiidhkaa samaysay, dabaqa hala dhiso, kan kala hala dhiso, dee inaan wixii 17-ka arday looga faa'iiday anano macallimiintana meesha soo yar aragno, afartaydan israacno, bal fisikriisa soo samayno. Wani wixii bandi buu ku sameeyey mowtu uu joojiyey dhugmatigii iyo dhamaystiran wixii dhan marka wada geeyey uu joojiyo. Dee haddaba qalad anaa qalad galayoo intii dambe dee aan wax badan fahmaan, wax akhriyaan buuggan Machiavelli ama uu sameeyey Prince layidhaa ayaa waxaa ku taalla qodobkiisa koowaad, "Don't astonish your boss." Hala tartami ninka kaa sarreeya. De waxaan anistaa waxbaa soo qabato ku amaanay ninku mowti sho waxaan shaqadii ilahay baan galay, dee shaqadii wasaaraddan galay dee. Dee waa ka bandhiga igu sameeyey mowti. Waa suma badhe tuma waniyo soo qodobkanaa ku sheegay, "Don't astonish your boss." Oo odayga qofka kaa sarreeya hadduu ku arko threat iyana shaqadiisa kasoo gudiri dee aduu aakhir ku diraya mowti. Haddana niga waan wada sheegi jiray sidii sida iyagan akhriyay. Warniyow arrinkii taymaan bandhigu sidii kaga noqdo gebiga wixii dhumatiga o dhan anigu siduu haya ayaa dabeeto iyo waraaqihii approvalkii waxa walba ay niyo markay wasaaraddaadii waxaaga aad soo fahantaan ha inoo ahaato. Dabeeto waa tii markii dambe meesha laga bedelay, ma garanaysaa. Dee maamulihii yaray wixii waraaq faylkii waan u dhiibayo dee, laakiin dee mooji meel xiriir dambe, laakiin waxay ahayd arrin fursad fiican bay ahaydoo 17 arday oo aan meel la marayn laga bixinayo oo aan u baahnayn wax kale, Faalax oo maal magaciisa ku tegay, afar macallin oo physics sanad walba dee dabaqa Faalax Oomaar oo kale inta dambe oo dhan ay dhisi lahayd inay waxaan ku dee waxay ahayd good opportunity bay ahayd dee, ma garanaysaa. Niman berigaasa niman badan baa wax tutuso ay yidhahan waa arrin adaa bad galay, waxay ahayd in wasaaradda ku wareysay. Dee waabaan u sheegan kuli wasiirka, waxaan ku waxba qaado wax taadaana dhisay. Dee wasiirkii waa isla fahmi weyno aduu bandhi wixii ka dhigsiday Laakiin dee imika ma maamulyasha jooga way dhaqaajin karaan, dee xiriirka waan lahayn, ma garanaysaa.
lagu haki.
Dee niyo weyn suuqa gudihiisa qura wax kama qaban kartide, waa inaad dee u qaraabtaa, waa inaad imika barnaamijka booqasho dugsigaagu dee waxaad muna taray waa isku soo xidhay nimankii adduunka joogo dhan ee odob lahaa, waa nimanka dhisay meesha. Dee barnaamijka laa jira la yidhahdo aan samaynay la yidhaha wadaniyadda. Ardaygan meesha ku jira yaray dee wuxuu arkay inagoo finger Britannia mobile sidano, wax walba sidano, dalku dee muraayadayuu arkay dee. Muu arag dee dal burbursan iyo halka laga yimi. Dee waxaan sameynay barnaamij la booqod la yidhaha wadaniyadda.
Wadaniyada.
Barnaamijka waxaan kusoo xasuumi jiray wiigii hal qof oo eliteska ka mid a dadka dee ardada dabeete kala hadla garoonkaa iyo intay yimaadaan. Masalan dee waxaan ugu yeeri jiray dadka u waaweyn baa ima jiray Adna Aadan iyo waxaan u yeeri jiray maxaa Aadan Baradha iyo Dhagaweyne iyo Mujaahid ninkii duuli ahaa ee Axmed iyo nimankii Ufo iyo processaa u socdaa oo maalinba nin Jaamac Muuse Jaamac iyo dee niman waxay ahaayeen dee eliitaan usoo xullay.
halgamaya.
Markaa nin wuxuu uga warramayey war xaa dalka loo soo maray halganka, nina wuxuu uga warramayey war xagee lagu socdaa. Ilaa ardayga hilaadin buu u baahan yahay.
Maxaa heestii ku jirtay? Maxaa sare maxaa odhan jiray? Hil markii la joogaba mid kale hilaadsa. Dee hogaamiye dhabtii waa kaa mawti. Ardayd waxay u baahan tahay wax hiigsatadii. Dabeete adnana de uga sheekay ba waxa nimanka Somaliland hadday noqon ay faa'iidayaan dee. Bal adiguna mujaahidiin dhigo inooga sheekay waxaad soo marteen. Bal Xasan Dayax oo isna macallimiinta iyo mujaahidiinta waaweynaha bal u sheeg. Aadanow, bal u sheeg halka ka soo bilowday Somaliland maanta xogeyaha ka haydaad ku dhawaaqdeen. Aadan baro raggii Somaliland ku dhawaaqay ahaa. Maalin walba qofkaa keeni jira. Qofkaas markaa ardayda wuxuu barayay dee waxay soo mareen iyo waxay hiigsanayeen. Qofka ibni aadamka haddaan u garanayn taariikhtu soo maray, qof jira maaha. Historygaad soo martay haddaan garanayn, qof jira Ma jeed.
Ma jiro.
Meelaad ku socotaana ma jirto. Kaa markaad jirto ayaad hilaadin kartaa xagga ku socoto. Visionary leaderka laguu sheegaya dee waxaad sugeynaysaa dhinacaad soo martay waxan. Maantana gebiga visionaryga hilaadintii waxay noqotay oo saameeyey waxa loo yaqaan geopolitics, Juquraafigii iyo siyaasaddii oo isku milmay oo go'aankii qaadanaya.
Waay, siyaasad.
Maanta Iiraan waxaa lagu haysan jiray nuclear, maantana Hurmus baa nuclear noqotay. Ego geopolitics baa isbedelay. Marka barnaamijka waxaan ugu talagalnay wadaniyadda in bashaarta lagu baro muxuu soo maray, maxaa ka horreeya hugsanaya ragga. Waxaan maalintii horreysay raggii ugu horreysay shahaadada siiyey dugsi ahaan Axmed Dheere, ninkii pilotkii. Markii jaacadu nagu daydeen waa kii meel walba maray dee. Wax naga horreeyey madaxweynaha quraatu siiyey basaboor iyo Axmed maalinta si fiican dee uu usoo dhaweynay. Ibraahim Dhagoynana ayaana nagu soo xidhay oo mujaahidka noo keenay. Dee Xasan Dayax oo kale oo dalka macalinna ah, mujaahidna ah, aadna Aadan iyo qolada Ufa iyo Aadan Baradha iyo Jaam Muuse Jaamac iyo marba dhinac ba wax ka eegin. Waxay higsanayaan u sheega, waxay soo marayna u sheega. Haddana horta qofka ibni aadamka haddaanu higsi lahaynna dee rajo male, rajo ma laha. Marka taniyo Faarax Xumaan markaa iskuulkiyo meel fiican maraya ayaa waxaan isku fahmi weynay. Maalin baa nala siiyey maamulayaasho kombiyuutaradii ay dhexdhaatay wax kusoo gura waxbaana la yidhi moogti. Maamulayaashuna dee macallimiintu iska danleeyo waa iska baahanna, ma garanaysaa. Wasaaradda dee lama hadli karayaan. Deetaan ku dhaw kombiyuutaradana samabiga ma shaqaynaya badi miitar baan haynaa iskuullada kuma jira bay hata kusoo gurun baan haysaa. Kuyo niman yaro meesha jooga adugu ayuu baa wasiirka ku yidhi maantana meeshii wuu naga baad. Waxaana jooga bareefadadii, maamulayaasha bareefadada oo dhan oo iyana dee dhinac waxaan ka yara in lagala hadlana yara jeclaa. Dowladdu dee ma hadli karaan, maamul iyagaan magacaabweyn eriyan maaha. Waan ku ni waxaan ma soconaysa, internet lama haysane, meelkay ka tegin baa lagu niyo ninkii maantana maamulayaashii koo ka dhex hadlayo, niyo ninkaasi waa ku dheeraada. Mar horena dee wuxuu ogaa inaan wadan iyo wax ku yara lug lahaa moogti oo aniga macalin iskuulka keenay berigaas wuu deehayey oo wuxuu odhan jiray wadani baa tahay, wuu odhan jiray marka qaar golaha wadan wadani sanad wadani meel xisbigaan iminka, laakiin dee macallin baan imika ku jiraa title ma sitee. Waa markii la bedelay dabeeto waxay dhaheen waxaan isku hadda lay sawir saaray garoonkay dimaaciyeen wasaaradda maaha xaggii gobolkii waxba yara hungureynaya maaha. Dee garoonkii sidaa tidhaahdaa garoonka maxaad ka garan idinkaa dhistay? Dee garoonka hay'ad baa heshiisay, annagaa dhisanay, macallimiinta iskuulka dee iskale dee maamulkiisa shaqadiisana waxba kuma lihidin. Dee markaa guddoomiye markaa joogay markaa meesha joogay ayaa baalka damaacishanaayo annagoo fahansanay dabaashayd walee taabani maku baalka garoonku waa iskale lacagta saddex baan u qaybiyaa baan ku niyo runta ku sheegay eg wixii transparent bar isaaga dib loo geliyaa, barna qalimaantii wixii aan macallimiinta ka gogoosan jiray wixii Ayaa dee lagu kabaa.
Ayaa lagu kabaa.
Barna wasmaanadii wixii dee iskuulka kale aan ka jiri jiray ayaan siiyaa, inta kale dee anaa qaata.
Si raganimo loo sheegay.
Dee hayo inta kale dee maamul anigoo lasoo maraya maha.
Waar.
Dee nin weynoo la shacaadayo lasoo marayo meel walba imanayaan dee.
Waar waar.
Marka waxa weeyaan macallimiintayduna intee ebel madow dadku madmadowga isku dilaan dee. Maalinta kalena anaa qaata wixii kasoo baxa ku bedel. Midda kale dee joogto laguma ciyaaro. Ta labaad dee naadiyada iyo nimada ku ciyaaraya meesha dee sida garoomada kale anagu lama dhaqnayn, waa garoonkoodii, ma garatay. Ta kale markaa iyo waxay yidhahdeen lacagtii inamadii guddiyadii de ay sameynayeen de iskuulka sameeyey de ka furtay dee hawshaba de labada library ka sameeyey marka dhigay wax walba dhigay ayay koomadaadii wax dee iyagaa haystaan kumaanaa koomba aqaanan ay leeyihin markaas. Guddi bay leeyihin iyagaa wada Ilahay baa inoo soo diree dee ha laguma hadnaqa sow maaha waniyow markii dee wax la yaraa ka dhaqdhaqaaqayo mushkilad moogta anigan malaama waa kala hay'adaha ka qaada wax NRC oo kale $5,000 oo aanu ka qaadi jirnay ardaydan dee refugiga iyo ICF iyo dee dadkii dee hay'adahan isku xidhnay. Nin waxaan lacaga waxay moodeen meeshii dekadiitii Berbera moogtahay dee joogtii la bedelay Dee kuwii ardayda markaa maanta mudaharaaday oo 113-ka arday la xidhay. Marka aad ugu mahadnaqay madaxweynaha markiiba ku yidhi wasiirka, "Waryaa, maxaad u xidhay intaasoo arday?" Intaasoo gaari bay jabiyeen, waxaa kaa garay gaari jabiyeen soo jiitime imika soo daa. Dee 113 arday ka hor markii baa la soo daayay. Waxay maxaad u xidhay? Waxay lahaayeen buu yidhi, aabba Farmaajay lahaayeen. War hadda aabba Guleed bay lahaayeen nimanku moogta yararku dee. Dee waa marka laguma jaray magarasa. Deeto madaxweyne waa la soo daartay imika, waa la soo daayey hablihii markiiba, inamadina waqti dambe. Marka dee waxay u masaaladeenna dee waxaan wada qabanaynay ayay aheedo, ma garanaysaa? Maanta kadib aan wani iskuul dambe baa tegino intaad dhisto baa kolba mid lagaa bedelay sida cagaagaafta tahay. Ana waxaan doonaya in ideologigan anigu aaminsanahay Dee ardaydeedana aan aaminsiiyo dabadeed anigoo madho hogaamiye ilaan halkan joogi maaye.
Bedesho, ha.
Waxaan doonaya inaan madaxweyne noqde dee dad ideologiga iyo fikirkayga aan isla aaminsannahay oo fikirka wanaagsana inaan dee soo saarto.
aaminsan
Stiltii baan imikana wadaa, dee aniga jaacadaha iska jooga, waxna dhiga, waana titarka ku jira. Haddaan meel kasta tago kolley macalin waa ahaanaya oo dhigay hadduu Ilahay yidhaahdo.
Way macallin, waxaan doonayay bal waayo arag baa tahay, ardaydii hore marka la joogo ee hablaha ka mid ahaa, dee hablaha berigi hore aad wax u dhigan jiray, haddeerba laakiin maka waxaa lahaa hablihii aad uga dadaal badan inamadii, waa waagaana inamadaa dadaal badnaa ba la dhahaa. Bal hablihii hore maxaad ku qiimin lahayd dadaalkooda?
Hablihina la dhigi jiray. Nin waxay horta hablahaas way yaraayeen. Annaga markii aan galaaska dhiganayay 70 raggaanu hayn Faarax Cumar. Markii aan Juun tagnay hal inan ayaa nala galaasay form threegii, fourkiina saddex afar baa nagala baxay. Laakiin maanta jaamacad kasta markaad gasho Hablaha badan.
hablaha badan.
Secondary schoolka markaad gasho hablaha ka badan, weli waa far bright, hablaha cad cad oo aqoon leh ayaa soo baxaya. Berdhow waxaan maqli jiray marka shaqooyinka la xayeysiinaya maaragtay, waxay dhahaan gaaladu "Female candidates are highly encouraged." Dumarkaa la rabaayo waxay odhan jireen waa dumarkii baa ayaa la dee laga bataye, hala dhiirigeliyo. Markii waxaa la qorayaa baan umalaynayaa "Male candidates are high encouraged", waayo raggii meesha kasii baxayaanba. Habluhu waxbay dhigtaan imika, aad bay u fiican yihiin. Galaas kastaan gala iyagaa ugu badan, galaas kastana waa bright, ka duwan, access badanna way heleen. Laakiin iyo waxbarashadeena saameynta ugu badan waxaa ku leh teknolojiyadda Ayaa ku leh.
ayaa saameysay.
Marka laga hadlayo psychology maaragtay, cognitive development theory wuxuu ka hadlaa, qayb baa ka hadashaa inuu qofku waxaan u arko uu kudayasho ku sameeyo, ku daydo, kobiyeeyo. Haddii ilmaha yar maalin walba filin horror aan daawatiiyo, beri horror buu noqonaya, nixi maayo maaha. Waxaanay daawanayaan ba saameyn kule ardada. Ardayda mushkiladda koowaad ay haysataa ama galaaska ama meel walba Adoo casharka saxidoosa waxbay ku jirtaa ama WhatsApp reereed bay ku jirtaa ama TikTok nadhig ama wardhig waryahoy isoo eeg.
Waa teknolojiyadda.
Marka mushkilad bay ku tahay mobilka, maganaysaa?
Waa run.
Laakiin ardadani habluhu way fiican doorka, habluhu way yaraayeen, laakiin bright bay ahayn. Imika kuwani wallaahi aad bay u fiican yihiin. Meel kastaan galo hablaha badanba, hablaha yaabsoon nimadii hablihii ma kala bateenba awalna deena ma lagu jiri jirtay moogtahay. Marka beri waxaan waa male candidates ayaa lasoo dhaweynaya inay ka dhici doonto, waayo nimadii waxbarashadii imika sidii hore maaha.
Way macallin, marka la joogo kulli waxaa tahay dhiirigeliye weyn, ardayda waad dhiirigelisaa. Mararka qaarna ardayda waxaa ku tilmaama macallin aad u kullo maamulkii iyo marka xaggaa la eego aad sidaad maamuli jirtay. Waanad la saaxiibtaa, ardaydu aad bay kuu taageeraan oo dee bulshada maanta magac weyn baad ku leedahay, waa la wada garanaya Guuleed Goohe. Waa maxay ahmiyadda nolosha noo leedahay? Qofku sidee buu hami u yeelan karaa nolosha?
Dee niyow horta inaad hami yeelato dee waa qof wax ibnaadka loo arbo waa hami dee. Haddana qofku hami lahayn waxba eegsanin noloshiina waxba kama tariya waxba. Dee waa hamiga waa meeshaan u soconno. Qof kastaana inuu higsada ay leedahay. Masalan berigii horeysa ma garanaysaye in jaamacadda Hargeysa intan la fahmay iskaga tegey ayaa waxaa jirta markaad habeenkii iska yara jiibsato, maskaxda qayb baa jirta aad fikradaha iyo waxbaa kusoo hormaraya maha ku celcelinaysa.
Wixii maanta soo qabatay.
Haa, qaybtaas waa qaybta haddaad wax badan ku celceliso ma ilaawisi, moogtahay? Waxaan ka fikir, waxaan odhan jiray waa inaad saddex master qaadataa, waa inaad saa yeeshaa, waa inaad halkaa jaamacada ka dhigtaa, waa inaad nacankaa noqotaa. Ana iska hurdadii haddana marka soo baxay soo tan jiray xaad qaadan madaad diblomba maad arag soo jaamacad bay gelin waayey iskaga soo baxay. Waa iska wada. Maalmi dambe ay noqotay inaan dib u galo waxbarashadan, dib qolooyin dhibiye marka digriigii horseysay oo Nairobi University oo anagoo Soomaaliya joogo online iska dhigto, halkii ka bilaabo iska wadi. Marka dambe anigoo iska joogaan dee mastertana geliyay, kana geliyay, kana geliyay.
Haddaad maskaxda wax badan ku hayso, hami iyo higsi way iska gaadhaysaa. Iminka xoogay baa yaraarsan, waxaan loo jiray waa inaad dalka yara xukuntaa madaxweynuhu, tii baa yaraarsan.
Imaka.
Weli tii baan gaarin, laakiin ti kale marka himigu higsi inuu qofku lahaada, ma garanaysa?
Waa wax muhiim.
Ha, haddaad nolosha higsi lahayna, dee waxbaba makaxa ma yaalaan, waxbaba ma ku yaalaan. Oo waxa weeyaan dee macallimiintii waa ku farsada inaad qudwa xasan inaad yeelato, inaad ku dayato oo taa wallahi saas oo kale halkaa gaara ama saa noqo ayaa jira.
Ka Guuleed Goohe ahaan, adiga hamiga ugu weyn muxuu yahay, macallin?
Yow, horta aniga hamiga ugu weyn marka dee wax badan, laakiin imika wallaahi hamigu ilaa inaan dee uu noqdo dad dalka xitaa u sarreysa oo madaxweyne ka noqdo Somaliland la ictiraafsan yahay waan rajayn. Inkastoo dee imika dee waaba time tan waa kun iyagu waaweyn, iyagu waa madaxweyneyaasha ka noqday. Inaan madaxweyne noqdo waan rajaynayaayo.
Ma isku fiican tahay xagga hogaaminta? Isleedahay?
Wallah si fiican wax laga togaadina kaga fiican, sababtoo ah dee intii yaradan tijaabiyaan garanayayo. Dee nin dadkuna waa garanaya halkan iskuullada inaan ka bilaabay, halkan geeyna waa garanaya. Qofka biniaadamka dee waxaa loo dhiibaa maaha haddaan qalin kuu dhiibo, dee sidaad u maamulaysaa laga garanaya hogaamintaada maaha. Hogaaminta iyo leadershipkuna waxay ku xidhan tahay dee inaad halkii wixii lagugu dhiibay inaad gaarin. Laba shay baana muhiima. Haddii aad doonaysa inaad waxa lagugu dhiibay inaad ka midho dhaliso, midho dhaliso, gaadho, horta daacad ka aho, si daacada waxaan ugu shaqeey oo balagay marka iskuul lagu dhiibo. Talabaadna lahaanshiye waxaa la yidhaha muuji.
Inaad shaygaa
Lahaanshiye waa maxay? Haddii Faalax maalinta la yidhi baa madda guray madabeeta wixii lai keenaba anigu samaacadii iyo buuggii iyo qalinkiiba aan gurigayga geysto oonan lahaanshiyo sida ka gurigayga u ilaaliya aanan u ilaalinin, dee waxay socon maayaan, soo maaha? Su-aalkaas beriba maayarka Solteeko ayaa maalin xasuunay, xashiish baa iskuulka ka hor buuxi jiray Dayib Guri. Maayar waxaa naga habayo subaxii buu naga dhibsiisay, si fiican buu noo qabtay, shahaadaan siinay. Niman golaha deegaanka ku jira xaafadda iyada ayaa xadhooday, maxaa naga loo sii weyey? Waa ninu 10 xishaan ku beryahan kula xashiish iga qaad, ma ay timi igamaad qaadin. Markii maayarka aad aragto shahaadis maxaa kugu siiya kusoo qoraa? Minan ina hablaha ardayda kamid aad u fiican baa maalintii Solteeka markii shahaadada guddoonsanaya ku tiri, mudana maayar, librariga noo dhis. Wuu ballan qaaday, wuu noo dhisay. Maayarku wuxuu ii dhibay 11,000 oo jeega, jeeg iyo cad ah. Waa imika waxaa la dhahdaa Solteeka library oo Deybguri wuxuu yaala. 11-kii kuma ka soo qaaday, 11,000 kuna jeegii uu dhiibay. Lacagta hay'adu waxay mataa process badhabadhaa iyo soo maaha, iyadoo ee cad buu ii dhiibay. Shirkaddii ayaan u dhiib dhisaysay ayaan u dhiibay. Wallahi aan ku dhaartay, iyagaa kala soo baxay akoonka, wallahi aan ku dhaartay. Soo maad garan? Mar dambe dee inay 200 iyo $300 ay soo direen nimanka shirkaddii mooyaane, ilaa baan ku dhaartay iyagaa intii ku dhisay librariga maanta Deybguri ku yaalla ugu quruxda badan, ugu quruxda badan waa ku Saltee ka dhisay. Wasaaraddu markii dambe imay odhanin xaggee ka keentay, imay weydiin. Maalinta qalin wareejinayay oo kani uu soo kordhay xaggee ka keentay imay odhan. Xafiiska kombyuutarada iyo galaaska kombyuutarada uu soo kordhay ayaa ku siiyey. Soo laa hanti dowladeed ma haddee anigu lema lihiye. Marsaan marka kirada guriga yaa xasuusanayda waa nimaad masalahada ka dhisatay maalinta waxba ku weydiiyeen hadaan maluu kugu dumaabaniyo. Markaa in haddaan lahaashiyo muujin oo wixii ummadda lagugu dhibaan sidooda inaad dee iminka Faarax Mare waxaan kaga tegey gebigiisa waxaa ku xidhnaa kamarado, CC camera. Officekan iska fadhiyey, halkaasaan maxaa ardayga kadiga maraya iyo kan banaanka maraya Haa, nin mushkilad baa jirto.
kala soconaysa.
Ardaygana anigu waxaan maan samayn jiray keligeeye, ardaydaa samayn jirtay. Haddaanay kula samaynin way jebinayaan, soo moogid? Ardaygu way tiraa war adu samee, lacag buu iska qaaday, bar buu ku daraya. Marka kale muxuu koranaya? Hanaga taaban, annaga qayb kala bahashane. Wuxuu dareemayaa lahaanshiyo.
Saami qaybsi leeyahay.
Saami qaybsi lahaanshiyo. Meesha idinkaa la ama ilaashadaan ma dubiya. Dabeeta ardaydii way ilaalinay markii hore. Maalintii aan meesha ka teganayo, muraayadihii iyo moojisiisii kamaradii wixii wada xumaaday oo la qaatay. Kaloonkiina roogii wata albaabada waa dagaashiday. Roogi ma jiro, wax ma jiro. Arday maalintii qaar baa jijiday hataa ka tateen war maaha innagaa le iska daba iman doontaa. Markaan iyo laba shay waxna daacad ka aho, lahaanshiyana muuji, wixii inaan lagu dhiibo ha lagugu yimaado.
Waad guulaysanaysaa marka.
Waad guulaysanaysaa, horumarna waad gaadhaysaa, wixii lagu dhiibana waad dhisaysaa. Marka waxaan isleeyahay hibo hogaamineed waad leedahay. Haddii Ilaah yidhahdo markaa waan sugaya madaxliga wax hogaaminaya.
Insha Allah.
Haddii Ilaah yidhahdo.
Bal adoo mar madaxweynaha insha Allah.
Insha Allah.
Inaan ku aragno insha Allah warjiinaya. Macallin Guuleed Goohe, kolley muddo badan oo macallin soo ahayd Dee aad u fara badan oo macallimiintii horaad ka mid ahayd, rugcadaayada horaad ka mid ahayd. Waxaan jeclahay bal in laba qiso ilaa saddex qiso oo kugu la yaab badnaa ama qisooyinku soo maray, adiga ha ahaato, ardayda ha ahaato, hayaankaagii waxbarasho ha ahaato, maxaad maanta qisooyin nala wadaagi kartaa?
Niyo qisooyinka ardayda iyo xasaniga aad uma badnayn. Laakiin ardayda dee maanta aan arko, dee ardayda maanta aan arkay iyagoo horumar gaaray. Waxaa jira arday badan oo dee ardayda duruufo kala duwan ku jira. Waxaa jira arday laga keeni jirayoo xarunta agoomaha oo kale iga keeni jiray ama si kale liigu keeni jiray, oo arday dee xarunta agoomaha waxay isugu jirtaa arday dee dad caadi ah oo dadkoodii laakiin dan yara iyo arday kale. Marka waxaan samayn jirnay horta ardayda saacadda meesha agoomaha waxay ahayd iskuullada jooga kuwa ugu jecelyihin, sababtoo ah xiriir baanu lahayn maamulko ardayda ii keenaan dee lacagna wax maga qaadi sidii la mari jiray. Waxaan samayn jirnay markaa inaan hablaha iyo inamada si aan loo dareemin ardayga ugu horreeya bishaanu ka qaadano. Aynu jiray bishiisa inta qaado ayaan afiska ugu yeeri jiray inanta ama ardayga dee ka imanaya meesha kale. Dabeetana aan jiray, "Hooyo, galaaskii ku bixi adigu." Ardayga wuxuu noqonaya ardaygii bisha ugu horbixiyey, soo maa? Ardaydan kale ma dareemayso.
Ha, way ku dayanayaan.
Hay, ma dareemayso ardayga ku dareemi lahaa haas maalmo badanay, kaasi waa kii iga yimid odaygii yar ee askariga ahaa ee aan ka daynay. Cuqdad buu qaaday arday. Marka ardada iiga yimaada xarunta ogama iyo ardada kale ka dayntaa inta lu soo dhiibnaan u jirnay ardaygii dee caadiga lacagtan ka soo qaadnay, galaaskii fadhiisaadu bixi. Markuu bixiye markaa wuxuu dareemayaa is very proud, soo maaha, inuu ku faraxsan yahay inuu iska bixi. Kan kalena ma odhanaya waa lagaa daayay, ma garanaysa? Marka ardada ugu badan hayay askar waxay ahayd markaan joogay labada iskuule Faarax Xumay Deybguri. Hal shay baan igastaan yahay: ardayga askariga, arday waalidka askariga ee weliba waalidiintii jiida joogtay.
Ee militariga ah.
Militariga ahayd. Ardaydooda bilaash bay.
Adaa arrintaa qaabilay?
Annagii macallimiinta keligeena ma qaabili kareen, waayo macallinku lacag buu rabaa maa. Annagii macallimiinta ka daynay waxaan lagu dhigi jirnay bilaash, laakiin askariga halkan jooga dee kama wada dayn karayno, waa xarun askari, macallinkana lacag buu u baahan yahay. Waxaan samayn jirnay markaa askariga jiidda jooga ardaygu dhalay bilaash bay ahaan jirtay. Ardayda kale dee danyartan hayn jirnay dee Ilaah baaba ogo hiday ka badan yihin. Marka askartana aad baan isu jeclaynoo waxay ogaayeen in iskuulladan joogin deybula ku xereeraystaanba Faarax Xumaan ku dhowday. Marka waxaa jira markaan deybula jooga waxaa jira ardayda isku mid maaha, fahanka ardaygu kala sarreeya, qaarna fahankooda wuu liita, qaar baa qalqaaliyo ka horreeya waxanba. Arday baa jirtay qalqaaliyo dhib badnaayo. Ninaan imika ninka wax weyn waa dhakhtar weyn wuxuu ahaa ardayda waxay odhan jireen maalintu ardaydii kale maalin wuu yara xanuunsanayo, wuu waalanyayo.
Ma qisooyinkaad ilaawin ba?
Haa, wuu waalanyayo odhan jiray. Weliba ninkana ardaydu waxaa waxba dhiganayna, habluhun wacaaye. Waxaan maalin dambe u yeeri jiro sanadkii hore u dhacay imtixaanka magarasa form fourka. Waan u yeedho, kale kusoo noqon kuri iskuulkiyo waana kaa daynay lacagtiyo dhigo oo waxaan arkay ninkan ardada ka horreeya aanay ahayn dee waa lehayn, ma garanaysa. Sanadkii dambe sidan marka ofiska ka soo baxa maa tiri saa ofiskaygana jir kaalay adigu halka soo baxay way waa qalqaaliyo dadkii buu dhibaya mawti wiila joogi jirayo. Markii dambe wuu jeclaado, wuu maqli jirayo, wax badan buu bedelayo. War ee intuu ku baxay buu jaamacaddii tegey jiimamada Etoobiya aho daktar weyn isagoo ah ayaan imika maalmaritis aragnaa jira. Hooyadii baa ku jira, Ilaah baa noo soo dira sanad soo inta macallin inta iskuulka nalagu keenayba.
Ha, waa intaas ba.
Marka macallin dhigi jiray biology saaxiibeen baa igu odhan jiray, "Waniyo ninkaas macaamiishadu daweysa." Aniga waxaan odhan jiray buu waanay dabeeto galaaskan ka saari jirnay, waa kii dhacay buu doorkii hore, doorkaas marka ee ku baxay. Marka niyo dee waxaa jira waxyaaba badan oo kusoo maraya, ma garanaysa. Masalan markan dee iminka joogayn Faarax Amaaro kalena dee dadka ugu fiican ee ugu wax dhigtaabla ahayno. Maalmahan sameynay meelaha ay ku tukadaan, maqsina ay seexdaan, fadhi u yaallo, form fourku aanu bixinba, halkaa qudradii u taallo, iyagu ay karsadaan wax walbo ilaa afarta ila geligid may soo noqonayaan, soo maha? Marka anigu qisooyinka ugu badan dowladdii waxaas ma sirray jiray hay'adihii.
Ay siri jirtay.
Laakiin ardada wallaahi waxay arday aad u fiican oo soo gol lahay runtiina. Saaxiibada qaar markay guriga ka soo baxaan isweydiiya, "War niyo hadhe intan ma wax dhiganaysay soo kuwan maaha, magaaladii baa wada dalacday baad maxaa ku dhacdo sida moralka kaayir xun ma soo baxday?" Marka meelaha maraya bukale laba arday madaxa kaa dhukadaana macallin adigoo faraxsan baa guriga iska noqonaysa. Hantida macallinka waa intaaba.
Waa waxa ugu muhiimsan.
Ereygaa lagu jecelay waa macallin. Weligay qof macallin lama dhaafinba. Marka inta waa hantidayda, waa intaaba. Gala meel kastaan galana dee waxa jooga waa ardaydii aan wax u dhignaa joogo ama aan wax wada dhigana ama soo marnay ayaa jooga, agaasimaya meel walba. Wasiir ku-xigeenkayga iminka la bedelay, wasiiru dowlaha ahaa iyo dee waxaan ardaydii gurigaan u dhiganayo. Haddana waa sharaf beed inuu wasiirkaygii noqdo dee yaa faacil oo kale wasiirkayga.
Agaasimayaasha mudan, agaasimaha gaadiidka Axmed oo kale, niman badan oo noocaas waa dadkii ugu dambeeyay ka saarnay ahayn, waa raggii ugu fiicnaa bay ahayn, ma garanaysa. Markaa macalinka hantidiisu waa macalin.
Macalin, adoo iisoo koobiya, waxaan jeclaan lahaa bal ka war haddii maanta bal taariikhdaadi historyga dib lagu celin lahaa, yaraantaadii maanta haddii dib lagu celin lahaa, nolosha maxaad ka bedeli?
Deniyo hortu
Hayaankan maanta soo mari lahayd.
Deniyo hortu Allah qoray nolosha kowdhi. Laakiin dabadigaa wax badan oo kaloo kulli waxaan lahay waniyow waa kuwan saaxiib ardadaaba meelaha kala tegay, jamacad meelaha kala galay dalka laakiin waniyow horta macallin baan ahaan lahaa haddaan dib u noqon lahaana, waayo de wani macallin ka bilaaba, kabiir baan ka bilaabay dee.
Haddaad
Marka waxaan leeyahay macallin ahaan lahaye, laakiin waxaan socon lahaa malaha macallin dee iskuul weyn oo dhistay iyo oo wax isagu leeyahay oo private leh iyo oo kale iyo samayso. Ila ninka maantina meel maanaan dhigan, waxbana maanaan dhigan, oo nigaa iska joogna, ma garanaysaa? Wixii aad maalintaas soo shaqaysatid baa dee wax ku ah. Marka waxaan socon lahaa malaha intaad macallin iska soo noqoto, sida nimanka private-ada waaweyn dhistay maaragtay, iyo nimanka wadaadada ee intay carruurta ku hadleen meesha lacagta badan kaga qaata, maxad weyn wax furo oo hadda lacag badan kusoo gasho oo dabeeta ardadii wax u dhig, dadkiina toosiyo, inaan ku yara fikiri lahaa mooyaane, kolley macallin baan ahaan lahaa.
Iska furta, Macallin baad hadala soo
Macallin baan noqon lahaa.
Barnaamij
Waa imikaba lawyer baanoo dee lawyerkiina haday xuyra qorqoro legal draft waxaa mooyaane, dee kuma shaqaysto, maxkamad ma tago, ruqsadana waan haystaayo, waxaan ka jeclay dee macalinimadayda, laakiin haynan maalmaha dee hayadaha iyo wax u yaro qoriyo legal draft waxyaabaha mooyaane, dee taan ugu jeclay waa macallino. Hayadaha marka u tegi soddonka iyo waxaa kale ahayd halkeeda, ma garanaysaa? Laakiin shaqadaan ugu jeclahan 24 hours haya waa macallin. Waxaan umaleynaya haddaan madaxweyne noqdona macallin baan sii ahaan doonaa. Waan soo yaro geliya galaasada.
Waad waxaad dhigi lahayd.
Waan soo yaro dhigi lahaa.
Kama xiisa dhacday.
Mar idhahdaa madaxtooyada igu soo yaro xareeya, hal ardayo galaasan wax u dhigo.
Dee maamulkaa kugu filan be.
Inta Dabeeto macallimadu niyo waa dee waa waxaad u fiicano.
Intaad maamulaysa.
Waa sharaf niyo iyo karaamo iyo ixtiraam bay leedahay, ixtiraam bay leedahay. Dadku waxay garanayaan waxaad qaban karto, waxaa kaa suurtooba. Midda kale, markaad meel kaaga soo baxaan oo kale, ardaydoo kale, marka meelahaas fiyow ama xaflad aan ka duubaan eego arko inta qof ay kuu ducaynaysa, maalin baad waxaa i qabatay, maalin baad sidaa i tiri, Alla jannadaha ku geeyo heer sabor intanaaba lacag ba intaa dhaanto, Alla jannadaha ku geeya dhaanto, wax walba Ilaahay dembigaaga ha dhaafaa dhaanto, soo maa? Waxaana jiraysa kolley dee arday badan oo kaleood ku khaldantay oo dhici karaysa.
Waa macquul ah.
Waayo dee ibni aadan baan ahaa, maamul baan ahaa, macallin baan ahaa. Waxaa laga yaabaa inaan qaar ka gardarnaa, qaar si kale wax u fahmay, qaar anigu kaxsan maalmaha qaaro dee maamulku wax iga bateen. inaan qalad almay kuwa waxaasoo dhan waa ka raali gelinaya, weliba cafis baan ka weydiisanaya.
Maxaad maanta fariin diraysaa? Haddii qaliilka qaladkaa
Wixii aan wanaa u qabtayna waa ilaa agtiisa, wixii dee qalad Kulli way dhacaysa, ibni aadan baa too inaad qaladna gasho way dhacaysaa, oo arday aan waxbaba ogeyn mid kale wuxuu sameeye ku qaldo ya.
Cafiis cafiis.
Laakiin umalayn maayo weli hal arday intaan ku qalda mid aan eriye ama mustaqbalkiisa aan daabbaab. Ardayda qaar baa macalinka mustaqbalka wada baabi'in karaa haddii macalinkii wada daba gasho dhowr ku hayso ardaygiiaad ma garanaysaa, adigu target ka dhigato, adigoo dee si kaleba u xininaya, laga yaaba inuu drop out noqdo, iskaga baxay iskuulkii. Nin anu kaa garan maayo ardaygan kaa weli ku sameeye ma garanaye, laakiin ardayda wixii aan qalad ka galayna waxaan leeyahay iga cafiya, wixii aan walaa galayna falilaahi alxamdu.
Xagga Ilaahay ka ahaatay.
Haa, Ilaahay baan.
Maxay tahay fariinta ugu dambaysa maanta aad u diraysaa ardaydii aad soo maamushay, ardaydii aad macallinka u ahayd, jiilkii aad isbarateen ee dahabiga ahaa, jiilkii dhexe, jiilka maanta? Maxaad fariin u diraysaa, macallin?
Niyo horta waa fursad fiican oo hadda siisay. Ni anigu markii horeen diibgeli bilaabayna waxaan doonayay inaan isu sharaxo golayaasha baarlamaanka si aan u noqdo bal meesha dalka inaan wax ka bedeli karo meelaha dalka.
Golaha baarlamaanka dad badan way ka dayrinayaan.
Iimay suurtagelin. Saa inaanu saaxiib noo imaadana Maxamed Xuseen Jaamac la yidhaha Rambo oo xildhibaankaygana ah ayaa galay oo anigu waan u tanaasulay oo ku guuleystay. Maalinka xildhibaanka ku jiray Maxamed Xuseen Jaamac Rambo soofin ahaa. Marka doorkan maxaad la sheegnay baarlamaankii bal weli hankii u taagan yahay.
Ayuu taagan
Bal niyo dalkana meelaha dee haddii dad baarlamaan keligaa xag ma bedeli kartid, wakiilada dee waa intaas 80 qofaa la rabaa maaha, laakiin haddii dad xili soo galaan sidaa jaan qaadi kartaan, dalkana waxbaa laga qaban karaa. Hankaasina waa igu jira.
Inaad noqoto golaha baarlamaanka mid
Hadduu Ilaahay yidhahdo dee doorkii hore waniga Rambo u daayay.
Waay, golaha baarlamaanka waa meel inta badan
Baarlamaanka wakiilada, baarlamaanka waa golaha iyo guurta laisku yidhaha, soo maaha?
Labada gole.
Wakiilada ayaa musharax u ahayo dee reerkii watan reerna laisku sharaxday. Reerkii markii Maxamed Xuseen Jaamac Rambo wanigan u daayay, isaga saaxiibka xildhibaanka maanta ah, isaga xildhibaankayga maanta ah mooti. Dabeeto imika waa doorkaygii dee.
Waa inaad wakiilada ka mid noqoto.
Haddii Ilaahay waa rajeynaya aad. Dee ardaydii waxaan leeyahay horta macalinka soo ahaa dee lawanigii wada joognay, imika waxaan doonaya yara dallacee Marna dee codkana ila ogaada yaa arrinkaygaana dee ogaada marka hore iyaga ay waday.
Ardaydii
Wallaahi waxaa jira arday badan oo kasoo diiwaangelisay meelaan xaafadoodu deganay dartay. Markaan tanaasulay magarasa khayrada igu dhacaysay cayda igu badnay ardayda maxaa u dilaa macalintays waa iminkiisu gaarno way noolaan doonaa. Marka iminkaaba dalkiina ictiraaf kusii dhawaado la ictiraafay oo wax laga qaban karaya moogtahay. Marka horta dee taan waan sheegay horta musharaxiina dawle waanahay oo baarlamaankii waanahay.
Kama tanaasulin badan.
Alla waa tanaasuma jiray dee waa tii hore kan tanaasul waa la yidhi laa yuldiqu libaxna laba meel lagama wada kiciye kii oran ka tanaasulay ma ogtahay. Doorka nabad musharaxaan horta waana inkastoo dee shalay maalmo madaxweynuhu gudbiyeyba guursida oo sanad ay sanad kale waxay ku dari doonaan la garanay xilliga doonta haatay, laakiin hortaankaasina way igu jira inta ka horeysa dee meelaha kale dowladdii xil loo sii daydayanay. Ardayda waxaan baranaya u sheegaya bal iga warhaya dee codka hadduu Ilaahay idhaa mar dhow iyo dee iga warhayaan oo midda kale dee dadaalkooda iyo in walba wax sii kororsanayna sii kororsado. Dhammaanna waan salaamaya meel kastay joogaan wixii arday isgaranaya wixii wax la dhiganaya.
Golaha wakiilada maxaad ka bedeli lahayd? Annaga maalin walba aragna iyagoo lagu dagaalamayo Artikalo ma qoraan, wax ma soo saaraan, go'aano ma soo saaraan.
Niyo waa runtaa horta. Horta niyo
Maxaad ku bedeli lahayd, macallin?
Horta golaha wakiilada dee niyo dadku Ilaahay marka meel isugu keeno waa kala duwan yihiin. Dee niyo nin walba barnaamij buu leeyahay kowdhi. Waxay ahayd inay maalin kale ku yimaado kowdhi halkan barnaamijka ka hadlo. Midda kale dee niyo anigu intuu dambeysay horta wax dadka wax qoraanay qoraalada sameeya joornaalada caalamiga oo dhan wax ku qoraa. Intaasoo dhan waxaan ku qoraa inta wax weyn waa ma dood sharciyeed ama diblomaasiyad ama dalkeena waxa masalan haddii Standard iyo meelahaas oo dhan iyo Jerusalem Post iyo waxaa la balogyo badan oo intii Israa'iil ina ictiraaftayna oo Times of Israel wax ku qorqoray Jerusalem Post ayaa iyana meelo badan oo kale siiga. Dhimka maqaalkii ugu dambeysay waxaad ka helaysaa Wall Street Journalka ku jira oo maalmihii 2 wiig ka hor oo ra'yiga qaybta binimka dee markaa meelahaas wax ku qoraa badanka oo waxaan ka hadlaa waa sharciyadda iyo waxa qabiya iyo waxa ka taagan. Barnaamij dhan oo ka diyaarsanay waa jiraa, laakiin mushkiladdu waxa weeye ninka meesha geysaa ma xumee, dadkeena dooranaya Ayaa xun.
ayaa xun.
Adigu ka reerkiina reerba ku dooro oo dee labada reerkiina ah kaladan qaaday wax garanaya ee wax bedelaya een xaaraan cunayn ee u tegaya meesha inuu waajib guto dee qaran dee dooro. Laakiin haddaad doorato kan kanaa sidan oo kale lacag kana wax goosanaya kan rarkiis ka celinaya dee midho maxaa u cabaadiba.
Bal maxaa ka mid ah golaha wakiilada shaqooyinka laga rabo?
Dee waa dee golaha Dee waa saddex.
Way soo koobiya. Maxaa laga rabaa?
Saddex dhalaal baynu dee saddex dhalaal dee way iskabaan, way isilaaliyaan. Haddii mid dheeliyo dalkoo dhan uu dheeliya. Imika eg garsoorka soo madarag iyo dee fulintoo madaxweynuhu ka yahay madaxweyne hadday isku milmaaba ka waran madaxweynihii dee islaanta joogta makaxabadda hadday wasiirkii saameyn ku yeesho isagoo cadaaladda lumi mayso. War koley dee waa sharci dejino wuxuu sameeyaa waxaynu xeerar ku dhaqanno dhan wuxuu taageeraa oo isla xisaabtan ku sameeyaa dee dowladdu wax qabanayso o dhan. Waayo wasiirkii iyo wixii soo marayay isagaa ansixinaya maha, xeerarkii dalku u baahnaana isagaa samaynaya. Xeerarka dalkeenna inta la sameeyo quri waa inta hay'ado dibadda ka riixaan soo moogi iyo midmidaan u baahanay ku kala baxno ka doorashooyinka oo kale iyo oo loo baahan yahay qasaba. Inta kale waa hay'ad ay dabada ka riixayso golaha wakiilada. Marka wax weeyaan haddii aanu shaqaynin labada gole dee wax weeyaan xeerarkii iyo kantaroolodii iyo dowladdii inaga kantaroolodii wayna jiidhaysaa wax walba. Dee mushkiladdu imika wax weeyaan ninka baarlamaanka jooga markuu iska baahdo dowladdu wuu iska dhex gelaya mar dhow waxay doontaba gacanta u taagaya soo maaha kowli. Marka waxaa laga yaabaa in barnaamijka la xukuumadda dhammaystiran wax
Barnaamijkan insha Allah ka baadigi doona ana ka warranana bal mas'uuliyadda iyo iyaga Insha Allah.
dee bal golaha wakiilada ayuu yahay.
Ugu dambeyn macallin, barnaamijkan Waayaha Macalinka sideed u aragtaa?
Niman daawaday dhowr macallin baan daawaday. Wallahi waa barnaamij aad u xiiso badan. Macallimiin badan waxaan ka helayba qisooyinka ay la soo kulmeen, qaybta qisooyinka dhegeystayo qisooyinka ay kala soo kulmeen ardayda ayaan daawaday. Laakiin anigu ni horta waan ku xumahay TV-yadu ma imaado. Marka iminka maqaalada meelaha ay ka soo qaataan TV, maalmaha TV soo qaata maqaalo aan meel kale ku qoray ama Middle East ay meelaha ku qoray, dabeetee TV baa soo qaadanaya wuxuu odhanayaa Abiy Axmed oo siyaasaddiisii Somaliland bedelay. Dabeeto ninkii baan eego maqaalkii baa akhriyay motay waxaan ku wareedhe dee Abiy Axmed kan mu qorin anaa maqsin yaro halkana ku qorqoray waa ra'yigii maxaad u sheegi weyday inuu nin Soomaaliya qoray? Martan buu tafatir waa walaa xaal baan ka bixiyey maan ogeyn moogtahay. Marka waxa weeyaan niyo weyn dee wax badan baa niyo jiro oo marka Dalalka imika xogta ugu badan een ka shaqeeya waxa weeye inaan geopolitics iyo diblomaasiyadda, international law iyo qoraaladooda.
Aad ku weydiin.
Ha, marka TV-yada ma imaado, maalin bay yeedhaano. Ma soo haleen maanta waxaan wallah maanta hore labadii ninkan u tegi waayey. Saaka kusii buuxsaday. Ma ogtahay? Marka Xasanna dees oo iska balna damaan barnaamijyo badan. Imika waxyaabahaan qoray ee kasii saadaalinayay dagaalku leeyahay Middle East xalow dambeysay, maqaalada u dambeeyaan qoray jiray, waxaad tiri New Times of Israel iyo Middle East labada waa ka heli. Waxaan ka saamaynta inaga nagu yeelnay, innaga saamaynta Somaliland dagaalkaasi nagu yeelnay oo ah seef laba afle, wanaag iyo xumaan labadaba. Waliba wanaag ka badanoo waxaa maanta la ogaaday marinada la maamulaa inay nuclear la baawuriyey. Hormus baa noqday nuclear. Maxa diblomaasiyadda online-ka ka dhigrin jiraa wuxuu kusoo daray markiiba course la yidhaha Hormus diplomacy. Waxaa la baraya diblomaasiyiintii qiimaha ay leedahay Hormus iyo Baabulmandab iyo Suez Canal, meelaha la isaga gudbo, checkpointska la isaga gudbo dhan mid ay leeyihiin. Shan isbedelo imika la saadaalinayo geeska ka dhici doono, shanta la saadaalinayaba wax sababaya dagaalka de. Mushkiladdu waxay tahay marka haddayna dadkeeni sii hilaadin, waxaynu kaa marka dhaca kaa ka yeelnaa. Madaxweyne maanta wuxuu inoo sheegay 23% miisaaniyaddeeni iyo darisku inuu hoos u dhacay. Waayo waa sababtu waa cashuurteeni, cashuuraha waxay ka yimaadaan meelaha, soo maaha? Haddii ka warnaa sii dagaalku sii socdo, 23 kala dhacaan, waa in alternative kala la doonaa, soo maha? Shan isbedeloo waaweyn ayaa maalmo hore article aan qore ku jirayno, imika weli shantiiba laysla dhaafi la'yahay. Marka markaan macallimada ka yar baxaan xagga siyaasadda iyo diblomaasiyadda meelaha galaayo.
Tuurta.
Haa, qoraa. Marka ama labada siiman doona hadduu Ilaahay.
Way, waan kaga mahadnaqaynaa macallin. Barnaamijkan waxaan u qabanaa bal in macallimiintii maadaama siyaasadda ay ka maqan yihiin xagga in waaqicooda lagu dhiso.
Aniga siyaasadda annagaba u badnaan.
Adaaba laakiin marka adaa taa u qaabilsan.
way soo Kamaba maqnaano, waniga kulba Cabdiraxmaan Ciise soo kaxinaya madaxweyne hay'adda intaan iskuullada keenayay.
Ilaa maamulkaagii siyaasadda ku dhex jirta. Insha Allah inaad ka midhaysan rajaynaa ood meel sare gaadho.
Insha Allah. Insha Allah.
Waan kaaga mahadnaqaynaa ugu dambeyn waraysiga qiimaha badan na siisay ka TV ahaan. Aad iyo aad baan macallin ku mahadnaqaynaa.
Aad baa mahadsantii dhammaantiin.
Way daawadayaal, intaasinu kusoo gabagabeyna waraysigeeni gaarka ahaa ee la yeelanay macallin Guuleed Goohe. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.